Iyagana sidoo kale inayna jecel yihiin. Kolley Soomaali isnacab weli ma arkin, qofkii qurbo tagaa og sidaa u leedahay.
Maya. Abaaye.
Reer
Meesha day isi iyaguba Soomaali waaye, laakiin waa dowladooda Somaliland. Macnaha waxaana isirku waa Soomaali, iyagu Soomaali waaye, adigu Soomaali, anigu Soomaali, dhammaanteen oo dhan Soomaaliyaana, laakiin dowladaha noo kala bedelo waa Somaliland iyo Soomaaliya iyo Jabuuti.
Aan kuu sheego horta, aan kuu sheego Jabuuti.
Boqorada soo dhawaa baayo, aad baan ku salaamaya.
Dad ahaan lama kala duwan.
Haa, isirku waa isku wada mid.
Horta dad isku dhaqan ah, isku diin ah, isku luuqad ah, maxaan ku dhahay, aad isu yaqaano, is dhalay, isdhexgalay aana horta inaa oo Somaliland laftirkeeda hadda annaga ayna xumeeyaan oo ajnabi ay naga dhigaan oo ay aad noolo. Haddii oo xaqiiqo la dhaho, dadka ugu qalbiga fiican waaye dadka xaqiiqada ka hadlo ee dhibkii ku dhacana sheego, wixii ay geysteenna sheego. Horta Somaliland ani wallaahi been ma sheegaaye, reer Muqdishaa ahay, laakiin D5 aan ka dhashay. Somaliland waa jeclaa, waxaan ku jeclaaday waa dad sheegto dhibtoodana way sheegtaan. Dad oo waxaa jira iyagoo dhiban sharaxanayo oo macnaha marxalad kale iyo wax kale aan meesha yaalin iyo ka sheekeeyo ma ahan.
Abaay, abaayaan kula kaftama, Mareexaan maa taa?
Somaliland Maya, maya, Ogaadeena ahay.
Aa, sii daaha.
Marka nin yahow, adi dhexdhexaadna ahow, adi dhanka cadaaladda ku jir. Adiga maxaa ku dhahay, mar walba waxaa noqotaa dhegeysta noqo, markii laisku baxsado le dadka kale celi, inta kale dhegeysta ka ahow. Somaliland dadka aan ku faano ee noogu dhaqan fiican waaye Somaliland. Wiilkan hadda kolley dad dhan ma matali karee, waxaa weydiinaya maxay annaga noo cunsuriyaan, iyaga annagayna cunsuriyaan. Ani weligay Somaliland macnaha inaan su-aal qof Somaliland u dhashtay oo mise Hargeysa joogo ama Sanaag joogo aan weydiiye maana arkin, laakiin maanta aboowe jaanis aan ku haystaa. Haddana kolley abwaanna wax oo yar ma aha, abwaan waa hadal aad u adag waa kelmadda meesha ugu qoran. Annaga waxaan rabnaa sababta noola cunsuriyey, annaga waa in jecelnahay. Waa aragteen dadkiina ee Amxaar anaga xigo na dhahayay. Maanta markuu Muqdisho imaado, galgaceelka, wanaagga, ubaxyada sidaa ugu soo daadineyno. Wiilashiina inta imaadeen iyo gabdhihii inta imaadeen inay Soomaali yihiin, Soomaali ka dhashteen oo uqdad loo qabin, ee la cunsuriyeyneynin, ee la xiraynin, ee hadalkii uu dhaho mutafaq loogu noqonayo. Maxaa noo cunsuriyeysiin? Maxaa u leedihiin haddii la imaado Hargeyso inuu qofka kusoo gala waayo fiiso? Waxyaaba wax sii kala fogeynayo waayo. Marka waxay tagaysaa haddaa fiiso Hargeysa inaan kusoo galna aa dhahdiin waa dhulkeeniye, inaan inkasoo dhicino waayo. Marka waxaaba macnaha wadamo kale u wadaanaysa, inkastoo wadan kalena soo dhexgeli karin oo dhul Soomaaliya qof soo haweysan kara jirin. Annagoo masaakiin ahna lasoo haweysan waayo, annagoo kulligeen hadda wada military ah uma maleynayo. Xabadda dee dhacda nin walba hal mar sida loo wada gabada xataa waa naqaanaa, annagoo cidna na soo tababarin. Hadday kor u dhacdo waa naqaanaa, hadday hoos u dhacdo hoosay u dhacdo. Tababar oo cidnana gelina wada qabnaa. War Somaliland waxaa inka rabnaa bal kelmadaasna inaa oo xataa hadday jirto aa ka noqotiin oo aa Soomaaliya aa isku furtiin, oo qof Soomaali ee Muqdisho ha ka imaado, Jubbaland ha ka imaado, Puntland ha ka imaado, Laascaano laftirkeeda ha ka imaado, in la isu furo oo war Soomaali ma tahay? Haa, wadankaaga waay, laakiin maamulka annaga nabadaan haysanaa, nabadiina keensada, markaas aan wada hadalno. Dadka Somaliland ajnabi ka dhigayana ani way ila qaldan yihiin. Somaliland Soomaalida isdagaalaysa unbay Dhulbahanta iyo Isaaq ka mid yihiin, cid isdhaafta male. Hawiye Daarood waa isdagaaleen, Daarood laftirkiisa waa isdagaale, Hawiye eberu iska dhigay dagaal 4 bilood la dhaho oo ilmihii la dhala xataa magacyo loogu bixiyey. Dhimashada Jaranaal Ceydiid, dadkii dhashtay Jaranaal Ceydiid markii la dilaayo ma dilin Etoobiyaan, ma dilin Maraykan, ma dilin Kenyaan, ma dilin Israa'iil, ma dilin, Soomaaliya dishay. Haddana maasha Allah waa la isku dhex jiraa, waa la isjecelyahay. War ninka Isaaqa oho, waxaan inka rabnaa waxaa noo cunsuriyeysiin. Waana mahadsantihiin, raalli ahaadana, gabaraa ahay inaa inka dhex hadlo, aadaana u mahadsantihiin.
Aniga waxaan isdhihi lahaa, anigu eragaas maadaama suldaankii saddexda jamhuuriyad oo anigu aanahay, anay igu habboonta inaan ka jawaabo, anaa kaa shaafinayo. Horta walaalay macaanto, mataqaanaa Somaliland dadka jooga waa Soomaali.
Koonfurta dadka joogana waa Soomaali. Jubbaland dadka joogana waa Soomaali. Barigaas Puntland dadka joogana waa Soomaali. Laakiin dadku waxayse kala garanaynin waxyaabaha loolanka ah ee siyaasadeeda la isku haayo ee lagu hardamayo iyo waxyaabaha realitiga ah. In adeer, waxa aad sheegaysid oo hadda aad sheegaysid, anigu un kolleed waxaan isleeyahay wax maaragta hadda su'aal saas
Adi wiilka aan weydiiyey, ani fiiri, wiilkaanaan rabaa inuu ii jawaabo shanta Soomaali macnaha Ohow, wiilkanaan rabaa Somalilander ahaan inuu iiga jawaabo.
Maya. Hadda in adeer hadda fiiri. Fiiri, Aniguba Somalilander aan ahay, dhegeyso, anaa kaga jawaabaya.
Hadalka boqoradda ka jawaabaysa, waan hadalka qaadan boqoradda.
Adi xariiriyaa tahay, adi xariiriyaa tahay, adi codkaan noo
Maya, de inaad
Kila weydiiye ma joogo Dee wuu baxaye.
qaybinaysaa mise adi laftirkaaga?
Ee Somaliland goorma Faransiis noqoto?
Dhegeyso.
Maxay tahay noloshan?
Maya de inaadeer fiiri abaayo, waxaa naloo cunsu adiga hadeer koonfurtaa sheegaysid, adiga hadeertaan koonfurtaa sheegaysid, koonfurtana anaa kasoo jeedo, Somaliland anaa kasoo jeedo. Cunsuriyeynta iyo waxaa sheegaysidna midna ma aragno. De war waxaa la rabaa waaqac qaba oo dhabiiba inaa qofka hadla.
Fiiri.
Haba loo dhiib Waryaa.
Dhegeyso.
Dhageyso.
Baalka loo dhiib.
Dhageyso marka ani adi aan dood wadaag.
Yani hal mar 2 daqiiqo may siin kartiin? Adinkoo raalli
War horta nio kulligiin maxaad u odola orodiin mudii gala dee, biliis yaaqey walaalay, adigana dhegeyso warka.
Fiiri.
Haddaad rabti inaan kaa shaafiyo na dhegeyso, haddaad rabti inaana kaa shaafiyana iska daa. Inaad dadka aad leedahay Muqdisho imaanayaan, Muqdisho qof bini aadan oo ka xigta ma leh. Waa dhulkoodii, way ku damaashaadayaan, way ku leersanayaan, faakaysay isu aadayaan, dalxiisay isu aadayaan. Kuwa joogana Hargeysay 24-ka saac tagaan. Qofku hadduu yidhaahdo qofka meeshaan yimid amnigiisa hala xaqiijiyana, waa good point. Inaad qof bini aadana oo dan gaara looga leeyahay iyo qof gaara oo lagu xalinayo ama lagu mataqaanaa weji iyo gooni loogu xeynayana ma jirto. Inaad koonfur waxaa sheegaysidna kama jiraan, aragtida aad sheegaysidna lagama qabo. Jooji inaad beentaas. Waa kaa.
Fiiri, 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 ilmaha yaryar ee Tiktokarada markay inta
Walaal, fiiri. Muudgal inaad muudgal. Waxaa su'aal qofka bini'aadamka meel goyn karto. Soomaalida waxay tiraa war ciiriina waa la qaadaa, hilib ciiriina waa la qaadaa, laakiin war ciiriina ma la qaadaa. Inay baarto dowladdu xaq bay u leedahay, ee xataa xabsiaad sheegaya ee xitaa cusbo karkarsan ay cabsiiso. Waayo adiga waxaa tayaali ku yaqaan macnaha argagixisatayda ayaa ku ogsoon. Iska soo galaa Soomaaliya ma in la iska soo galaad u moodo macnaha waxyaabaha koonfurta iska yaallo oo qofku intuu iska yimaado guriga qarax uu kusoo kaydsanayo oo uu leeyahay ree hebel how ma ka jirta xagga aana ku taageersana, waan sax, waana ku saxan yihiin.
Waa ku salaamaa walaalkay, aadaa ku salaamaa.
Waa dad diblomaasiyada siyaasadda fahansanta inaadan eraygaad sheegaysidna koonfur kuma jire, ka joog. Inaadan macaan boqorada soo dhawow.
War dadka waa cunsuriyeysiin, Cunsuriyeenta iska daaya.
Raalli noqo, raalli noqo, raalli noqo, raalli noqo. Etoobiyaan haata adugu anu runta rabbi igu jecel. Etoobiya joogtaa, koonfuran joogaa ay leedahay macnaha. Haye boqorad, guri bilaay ku soco bal.
Hadalka noo qaybiya, hadalka noo qaybiya.
Guri bilaay bil ku soco.
Hormariya hadda buuqaan galay, hal qof aan iga hormariya.
Hadda hadalka waa kusoo horjeeda, haddana buuqa galaad leedahay ma egay rabta caawa.
Markii waa ay sii weyseen oo inaad arrimo loo weysin sugaa
Hadda maya de markii waraa la wataa de adigii dhamaa qolka haddaad aad bilowd Dhulbaanta hadday noqotid ka waran, Dhulbaantina waxay samayn hayaan.
Waa noqday celcelisa u baahanahay. Yo.
Ridwaanow ku soco bal.
Waryaa, bal ii dhiib aniga.
Bal sii daa.
Horta aad baan idin salaamayaa. Mawduucana marba dhinac baa u qaadaysaanoo mawduuca meesha idiin saaran in lagu ekaado horta muhiima. Adiga laftigaagu dee qol baad maamulaysaa, dee qolka dhexdhexaadka ah dad cid gaara u waxaynaysana dee caddeeyo soo istaaga xidhan anu dadkaas u hadlayaa. Aan u soo noqdo dooda. Horta adeerkay waxaad u sidataan uma garanayo sawirkiisa, waxaad u sidataa halkaa soo saaratay ma garanayo, mawduucaad ka hadlaysana ma garanayo. Shanta Soomaaliyeed iyo waxaad ka sheekeynaysana, shan Soomaaliyeed oo xaqiiqo jirtaa dee waa jirta, weligeedba waa jirta, haddana waa jirta, weligeedna waa jiri doontaa, oo dee waa wax jira weeyaan oo xaqiiqo jirta ahayd oo dee gumaysigu inoo qaybiyey. Jamhuuriyad ma jirta? Jamhuuriyaddii federaal, Jamhuuriyaddii Republic of Somalia ma jirta? Haa, way jirta. Hadda ma jirtaa? Haa, way jirtaa. Xaqiiqo jirta ma tahay? Haa, way jirtaa. Dad qaar ma diidan yihiin? Haa, beel ka mid ah beelaha Soomaaliyeed oo ka cadhaysan nidaamkii dawliga ahaa ee aan wada dhisanay ka cadhaysan waa jiraan, oo ama saami qaybsi diiday ama de isku arkay dadka Soomaali ka aan xilal ka qaban karayn oo dee aan gaari karin darajada meelaha laga baahan.
Bulbulba warkaadaa biyaan fici waa adige.
Soomaali waxay tirahdaa qofkii Muudgal horta su'aalaan ku weydiinaa muudgal.
Ii saaraysaa dee ma hooyadaa baan qabaa.
Soomaaliya ii dhiib inaad
Muudka ay saarin dee aan dhamaysta hadalkayga.
Waa ku siinaa baa Boqoradday waa ku siinaa
ku jiraaye muudgal qofkan ogaadeena qalbada jabantayo muudgal.
Iisu boqoradda waa ku siinaya iisu Walaal Ridwaanow
Daqiiqada ay siinaad waa ku salaamayaa.
Ilaa ku dhashay.
fiiri.
Boqolkiisa ilaa laba liid waa dad darata.
Idhegeyso, idhegeyso. Waxaan kaa rabaa adigu saddexda jumhuuriyad kaaga soo jeeda adduunka qof biniaadan warkiisa jilic jilicsan yidhahdaan ugu necebahay. Ma Somalilander baa tahay mase Jabuuti, dowladda Jabuuti, mase dowladda Soomaaliya? Bal horta isqeex. Sibaad caawa dhan u jiiranaysaa, waa fahmi waa warkaadee. Ka soo bax muudka. Waryaa muudka ka soo baxoy Ridwaan midkay ugu qoranta.
Qof yar xanuunsan futada cuncunaysa anu lama hadlee. Haddii futada ku cuncunayso dee orod banaanada soo dhig.
Adiga dowladee ka soo jeedaa?
Ya. Tii hooyadaa lagu qabay waa Kasoo horjeedaa tii hooyadaa lagu qabay.
Dowladee ka soo jeedaa?
Ya.
Ah, ayo orod iska tag marka waaye.
Nimankaas. Yep.
Alkuliis.
Soomaaliya muud gala, bal Soomaalida kale Muud gala, muud gala, muud gala, Muud gala.
Sida boqorad. Sida.
Midgaanka halka halkaa ka dega waa Falastiin. Horta habar ogaadeena baa halkaa ka degtay, anugu ma shaqan gacanta ku hayo, ma hadli kareen. Horta islaanta hadday fadhidana ii sheeg, hadday kalena ii soo celi xagga hoose fadhida horta.
Maya way iska daa, kor uga bax, kor uga bax, sidaada kale Hadal kor uga bax iska daa.
Waxay tiri waa la Haye. Haye, horta inaad araan aad baa idiin salaamaya, salaamullah. Soomaali yar yarow, anigu gabadh reer Somaliland baan ahay, gabadh qadiyadeeda iyo calankeeda iyo ciideeda iyo halka Alla ku abuuray aaminsan baan ahay. Waxaan ahay gabadha boqocadda ugu wanaagsan Soomaali Ilaahay ku abuuray baanay. Waxaan anigu ahay ummadda Soomaaliyeed kala badh in aniga dekadiida wax uga soo degaan, oon anigu waxa weeyaan waxay cunayaan, waxay cabayaan aan dekadiida uga soo dejiyo oon ka cashuuro way kala baxaan, oo weliba inta xuduudaha Somaliland dhex marayaan ammaan ay ku maraan. Horta in adeer anugu qadiyadeeda kama kaftabo. Falastiinka soo galaba inaad waan baadhayaa. Meherad baan hadda haystaa in ninka midhbiya iga iibsadaa, maxabad cadara ninka iga iibsadaa, amba xabad cumaamada ninka iga gataa. Walaal, inuu Somaliland yahay inuu Soomaalida kale yaban diirkiisaan saa u kala shaandhaynaya. Yaa ku khaldisan Somaliland walaal? Walaal, Somaliland ilaa caruurteeda ilaa dumarkooda waa wada si ay dhiiya. Darajadan maanta joogana walaal maan gaadheen. Waxay noqotay Soomaaliya. Horta Soomaaliya niman aan ilmaadeernahayoo baa meeshii joogo oo hawiyaayoo la yidhaha Xasan Sheekh Maxamed, waa adeerkay ninkaas, laakiin qadiyad baa isku haynaa inaan ka go'o, calankayga lay aqoonsado, dowlad madax bannaan aan noqdo baan Xasan isku haysanaa. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu rabaa Soomaali inuu isku hayo oo waxa weeyaan uu magaranaysaa madaxa iskugu duubo. Midi waa midda halkan waxa kugu fadhiya. Marka adeerkay qadiyadaasaa isku haynaa, laakiin isma nabcin, waa xaqiiqa marka laga hadlo. Waxay noqotay ummaddan banqiyaama joogtay halkan iyo laaskii dhex fadhida. Ilaa shalay waxaa laga banaanbaxay gabadhii qalanqaran hayd oo tidhi Laascaanood degma, Laascaanood waa Somaliland. Ilaa xalay ilaa shalay qolal baa naga furnaa oo la niikinayay. Horta Dhulbahanto qalbadu way idin jaban tahay. Majeerteen iyo reerkaa la yidhaaha reer Puntland, walaal, sida kaaloonaha irbadda qofka lagu xanuujinaya idinku xanuujinaya. Halo, haddii ismaqal jiro weeyaan. Dini anaa walaal heshiis la galay dowladnimo isagoo maamul goboleed Muqdisho hoos tagaa baan haddana waxaan ku uri nabadgelyada waddanka ha laga shaqeeyo, maadaama anigu dowlad Somaliland ahoo halkaa iska fadhida aan ahay. Reer banqiyaamana inaanay meesha wax weeyaan maamul yaroo dhex iska dhex fadhihi karaa inaanu ka tiri karin oon la baabiin karo. Hadda waxaa u imanaya Xamse waa la dhahaa, Xamse Luga Dheer. Xamse Luga Dheer muxuu qaban karaa? Toddoba mashruuc buu u dhagax dhigay, toddobadii midna waxba kama qabane. Waxa weeyaan in adeer meeshaa yareen badiyo berri toona lahayn labada buurada kulkul Ilaahay baa idigu abuuray, anigana Ilaahay baa igu abuuray boqocadda ugu quruxda badan Soomaali ee waxa weeyaan Maraykan iyo gaal iyo muslimba uu waxaan ku uri tartanka ugu jiro. Marka waxa weeyaan reer Lascaanodow, xuduud Somaliland baa ku jirtaan. Sida in adeertii Qadanqaran sheegtay, waa laandheere. Gabadhaas waa gabadhii furayaasha wareejisay guryihii, ma garanaysaa, Ceerigaabo ku deganaa. Marka waxaan idin leeyahay, waxaan arkay waxay ku leeyihiin gabadhu sidee Majeertaan uga dhex tirahaa Laascaanooda Somaliland. Waxay ku leeyihiin madaxweyne ku-xigeenkan leenahay muu ka hadli karaa ninka halkaa fadhiya? Waxa weeyaan Dhulbahante ee madaxweyne ku-xigeenkii muxuu odhan karaa? Ma Somaliland maaha? Ma odhan karo walaal. Addoon yaroo mushaharkiisa Puntland uu ka qaato ilaa shan weeyaan oo Falastiin oo halkaa iska fadhiyo banqiyaama taagan.
Waxaan arkaynay mudaharaad kale oo la leeyahay Somaliland iyo Puntland baa walaaloobay. Walaal, annaga iyo Puntland marka horeba colaad nagama dhexayn. Reerka Majeerteeniyana isma soo gaadhno. Idinkaa hiil harti iyo balaayo ugu yeedhay iyo waxaan la garanayn baan u tumay habartayna quujiya oohinteedii bay ku yimaadeen. Iminkana waxaan ku laydin barayo, laydin ogaa, reer Banqiyaamow, Somaliland waa Somaliland, dadkeedu waa dadkeedii. Cid kasta oo waxa weeyaan ay nabadgelyo la samaysan kartana way la samaysanaysaa. Adigana waxaa la rajeynaya inaad maamulkaaga yare baraankiga inaad kasoo noqotid oo Somalilantaadi aamintid, aan calankii weliba Somaliland aad ka taagtid meeshuu awalba ka taagnaa. Fahmaysaa? Waxa weeyaan walaal, waxaan arkaynay ninkii oo soo duubay meel balanbal iyo hoog oon xitaa roobo ka di'in. Marka in adeer kusii fogaan maaye, hawl baan gacanta ku hayaa. Somaliland waa Somaliland, reer Laascaanoodna waa Somaliland. Qof kastoo qolka yimaadana waa Somalilander. Wiilka qolka laha ku fogaan in adeer markay qolka
Reer Somaliland ma inii sheegin oo ku oran reer baqiya waxa caynina.
Somaliland adeer waxay ku leeyihin qadan qaran say inooga tiraa, say inoogu tiraa waa Somaliland. Ya wallaahi bilaahi tallaahi, waxaa ka dhacay war shaashada garaaco ballaafka kolka qarxiyo oo laantarkow inaad qolka u hakarbaxa waa qolka khaliya ku kaftantaan aad ku iskaga ma garanaysa hadashaan soo dhawaado.
Sidoo kale dadkan ilmaadeerada ee 20 20-ka oday kala tirsada kooda ugu aftiriska dheer. Hadda aniyo Soomaali bay haddaan isku aftirsano 20 oday baanu kala soconaa. Waa nin reer Soomaali ah, laakiin xoogaa qadiyada baa siyaasiyiintaydu isku haysaa. Shacab ahaan waanu aaminsannahay inay Soomaaliya dal tahay, Somalilandna dal tahay. Siyaasiyiintuna dee madaxweynaha Donald Trump iyo madaxweynaha Ruushka isku qabta siyaasad, oo mid walba danihiisa wuxuu ka dhex arkayo uu ku dhaqmaa. Siyaasi Cabdiraxmaan waajibkiisa dastuuriga buu wataa oo madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha Jumhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekhna hawshiisii buu wataa. Waa dad wada dhasho 20 oday kala tirsan. Waxaan u maleynayaa ninka ugu aftiriska dheer 20 oday buu irir Soomaaliya ka tirsaa. Dad walaalaa dadkan weeye. Daarudyar yarow murdaharaadka joojiya. Jabuuti kan joogina waa wiil dira oo dee kaba dhow ninkan Xasan.
Xaawo way qaada adi hadalka. Dhaca qolka maxaa loo aamusay? Qofka hadalka qaato yaa la siinaa oo hadlaayo.
Hey, topic maxaa ninka qolka lahaa miyi?
Yaro mashquule. Ee ana haddaaba imaadabo.
Amba sidoo kale in adeer macaan soo dhawaado.
Ku socda dee dadka waxaan moodayay in roob hayaan moodayba dadka markii hore. Ku socda
Waaya waxaad raashishibta maxaa waaye?
Anuu dhagax baan yara karinaya, ku socda.
Ah, dhagax shanta bislaanayo sugayna.
Gabadhan Xaawo ma joogtaa?
Dhulbahantaa cayay maye iyo doorkaba.
Saaran yihiin maaqa dadka hal mar ay mashquuleen oo
Gurubila intee joogtaa adi? Dhulka Ilaahay ma wada joognaa, meel cirka ma joognay. Sodiga sida habla yarare waxaa la odhan jiray sabab balaa sababka ilaal.
Horta dhulbahantaha shoroodka loo sameynay.
Soo noqotay. Yaa.
Dhulbahantaha shoroodka loo sameynayo waayo iyo cay dhulbahante maba naqaan anagu.
Dad reer Somaliland dara oo muwaadin cadhooday baan u aqaan anigu. Mana caayo, caayina maayo.
Aha, may de waa muwaadiniinta naga cadhootay, caya mayne.
Noqonaa dadkaas ayagoo waxba la dhihin oo kiri la dhihin kac la dhihin, sababto haddaba ayagoo waxba la yeelinay soo wada noqdeen, inta yaroo dhiman maalinay soo wada dhamaystirmayaan.
Horta in adeera meesha joogaan maad ogeyn. Banqiga amaad idhahdaa waa in yaroo Laascaanood weliba dhinaca bay joogaan. Marka intaa yarna de way iska soo noqon.
Meesha waxaan ka naxaadaa hadalka wadatidii meesha aad baa uga nax boorka balanbal.
Wallaahi wax dhibtaala iminka inoo ansaxabnahay baa joogo dee Hargeysa oo jooga.
Hadda Halku maalinta dhaweyd ka khubadanayay madax guriga qadaqaran baa ka weyn meesha madaxtooyada inagu sheegay.
Dee horta yaar waxa Somaliland dhistay mooyaane wax kale meesha ma yaalan.
Si madaxtooyada dhan.
Intii ay Somaliland dhistay unbaa meeshan taala.
Soomaaliya ma soo noqotay?
Haa, waa soo noqday wasiir. Warka keen wasiir, ma isku barida ma soo kala barida?
Wasiir, jawgu waa degan yahay, hal mar aan ku weynano qolka la'aanta nuur malaan soo noqo wasiir.
Haa, may waa ka maqnaaye, wax dhul bahantaa ma isku kiin qarxiyeen, balaaye iswasaysay wax inka ama inkaa sheekeeyeen.
Maya, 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 maya.
Wareedhe, waa ku salaamay ninka qolka haystay iyo asxaabta kale meel saaran.
Kaa qaadin.
Waa kaa qaad aniga ma islaantiina sugaysa.
Ninkaas Ninkaas futay ka sheekeynaya 24 saacadood.
Dadka hore u jooga
Mid baan doonayaa inaan ku weydiiyo intaan horta mawduucan gelin. Adigu ma dadka Soomaaliyeed baad macnaha qolkan ka dhexeeya oo macnaha qof waliba uu qadiyadiisa kaga hadlaa, mise cid gaar aad u doodaayo aad qadiyadeeda duulisaa?
Adigu seed u dareenta?
Dee hadda eeg, waxaa sheegaysaa shan Soomaaliyeed baan anigu qadiyadooda duuliyaa, reer gaarana waad ka hadlaysa. Isma qabanaysa markaa.
Shan Soomaaliyeed igamaada maqlin aniga. Shan Soomaaliyeed wax la yidhaahdana ma aqaan anigu.
Waa kugu qoran tahay bay calanka Soomaaliyana waa kugu saaran yahay.
Aniga saddex jamhuuriyadood aan aqoonsana, walaalow. Jamhuuriyadda barakeysan Somaliland, Jamhuuriyadda barakeysan Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda barakeysan Jabuuti.
Waaba intaaba labada kale waa la guulistaa badi.
Meewa horta historyga iyo taariikhda in laga been sheego aad baan dadku markay hadlayaan inay si loojiga u hadlaan oo maskixiyan oo history iyo taariikh. Wax saddex jamhuuriyad la dhaho haddeer jiraa ma jiraan. Waxaanu garanaa 1960kii.
Maxamed, adigu ma dadka taliyaa tahay dadka loo taliyo?
Idin kala saaraa sug, laba laba daqiiqo qof walba siinaa ama 3 daqiiqo.
Dadka taliyaan ahaa, dhegeyso.
Maxamed, adaas kale.
1960kii Soomaaliya oo ka kooban koonfur iyo waqooyi baa qaatay xorriyadda.
Aniga ka saaraya day u daay.
Caalamkuna wuxuu aqoonsan yahay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxa kale adigu dee waa jiraan dee reero ka cadhoodayoo oo yidhi Somaliland iyo waxbaa la dhahaa. Somaliland waa dhul Soomaaliyeed weeye marka micnaheeda la fiiriyo. Laba jamhuuriyadoodna ma jiraan. Jamhuuriyadda Jabuuti iyadu waa jirtaa, waa goday. Soomaaliya waxaa soo hadhay koonfur iyo waqooyi. Waxaa adduunka aqoonsan yahay oo Qaramada Midoobay laga aqoonsan yahay, wadamada caalamkuna ay aqoonsan yihiin, iyo cid kasta oo caqli leh oo dee taariikhda fahmaysan ay aqoonsan yihiin Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, caasimadeedu tahay Muqdisho. Dee waa jiraan reero ka cadhooday oo
Okay, adiga Jamhuuriyadda Somaliland ma aaminsan tahay, Maxamedow?
Ma dee waaba ku wadaabay, anigu taariikhda kama been sheego moogta. Xorriyadda waxaa qaatay koonfur iyo waqooyi, waxaa la isku yidhahdaa Soomaaliya, Jamhuuriyadda Soomaaliya la isku yidhahdaa moogta.
Hadda annagoo reer koonfura kula hadlayna, hadda annaga Somaliland uma naqaano inay Soomaaliya kamid tahay, maxaa qalad?
Gabdhaha lama sheego, gabdhaha dee ma jiro.
Aniga ilama sheekaysan, laakiin wax qalada nagama dulli kartid oo beena hadda adigaa soo dhodhoowat.
Taariikhda gabdhaha lama goosan karee. Taariikh qofku inuu soo akhriyaa fiican moogta. Calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya hadda imanka marka Hargeysa laga taagaya calankan maaha hadda nimankan u saaran, calanka buluugga weeye calanka Hargeysa laga taagay, beerta xorriyadda laga taagay.
Laba daqiiqo dhamaan.
Waxaana xorriyadda wada qaatay Jamhuuriyadda Soomaaliya, waana adduunku aqoonsan yahay macnaha.
Haddeerna dee waa ka mid yihiinba dadkaas iyo dee waxaa ka jooga xildhibaano iyo wasiirro waa ku matalaan, dee Xamar waa joogaan.
Hadal ku soco inaad hadalka calaalle ku soco.
Maya dee adeer, hadalka adkayso ah, maanta oo dhan baad hadlaysay inaad. Marka alaayt kulli xaal waxa la yidhaha laba jamhuuriyadood kama jiraan, waxaa jirta hal jamhuuriyad oo la aqoonsan yahay, adduunkuna aqoonsan yahay. Dee haddii taariikh la sheegayo oo bal jamhuuriyaddaa saddexaad bal meeshay ka soo baxday, weli waa kugu celinayaayo. Dee marka jamhuuriyadda Soomaaliya la aqoonsanayo ee xorriyadda ay qaadanayso, calanka beerta xorriyadda ee Hargeysa calanka laga taagay maaha calankan hadda adiga kuu saaran, laakiin waa calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo buluugga ee xidigta dhexda ku leh, kaasaa laga taagay. Jamhuuriyadda jirta adduunka aqoonsanayana waa ta Soomaaliya uun, wixii kale ee ka soo hara waa dad iska cadhaysan oo waxaa weeye dee beryihii dambe uun dee wax tabanayay weeye. Dadkaasna tabashadooda in la xaliyaan rajeynaya oo ay dowladdooda kusoo noqdaan, ummadda Soomaaliyeedna laysu furo oo midnimada laga wada shaqeeyo oo dadka Soomaaliyeed nabadooda iyo amnigooda laga wada shaqeeyaan rajeynaya insha Allah.
Bal aniga daqiiqada ay saar, dadku way soo wada, wayna soo wada gaadhaysaa. Okaadii walaal, wax yar baan rabaa inaan dadka. Haa, bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta inankan waxaan u malaynayaa waa muwaadiniinta cadhootay ee reer Laascaanood saan u wado, laakiin waxyaalaha uu ka hadlay waa khalad. Inaad dadkan calankan aad sheegaysa, haa, waa run, waa calanka buluuga, laakiin maxaa ku qoran? Muxuuse ka turjumaanaya? Soomaaliya qalbi bili baa la yidhahdaa, waa shanta, waa jumhuuriyadda Soomaaliya la yidhahdaa, laakiin hadda jumhuuriyadda, laakiin hadda Soomaaliya la yidhahdaa. Eeg, Soomaaliya aad sheegaysid ama caasimadda aad sheegayso le dad bay xor u tahay. Hadda xilligaa aan ku sheegayo Hargeysa calanka laga tahay xor maaha. In la yahaa Talyaani bay caasimadu ahayd oo haystay, dadkuna ma qaadan xorriyad. Xorriyad waxaa qaatay dal la yidhaahdo Somaliland, British oo dadkii Ingiriisku xukumaya, waxaana noqotay markaad muudgal waxba iga dhex gelinaya ilaa meesha daqiiqada ay saaran.
Weydiiya, calanka hadda kuu saaran makii Hargeysa laga taagay markaa buluuga laga taagay?
Muudgal haaya, inaad anaa kuu sheegaya. Marka jumhuuriyadda Soomaaliya marka xorba ma ahayn, waxaana la doonayay waxay ahayd shan Soomaaliyeed in la doono. Kamana mid noqon anigu marna Soomaaliya, anaa kuu sheegaya. Marka wiil reer Somaliland ah ma rabin inaan hadalka, laakiin dadkaa saxaya. Anigu waxaan ka mid noqday Soomaali qalbi bili dowlad la yidhaahdo oo jumhuuriyad Soomaaliya la yidhaahdo, shanta Soomaaliyeed inay xukunto rabta baan anigu ka mid noqday, laakiin kama mid noqon Soomaaliya Itaaliya oo dowlad Talyaani gumaysanaya xorriyadda qaadatay 1-da Luuliya. Annagu 960-kii 26-ka Juun baan xorriyad qaatay, kama mid noqontay. Laakiin fikir bay ahaayeen dadku la isla qaatay, war walaalaheena ma doonaa jumhuuriyad la yidhaahdo Soomaaliyana ma wada samaysanaa? Taanu kama mid noqon. Soomaaliya Itaaliya la yidhaahdo jumhuuriyad baan ah. Wixii intaa dhaafsan saddexdaa jumhuuriyadna, jumhuuriyadna waa jumhuuriyadda Faransiisku uu gumaysanayo Jabuuti la yidhahdo hadda leedahay waa aqoonsana. Jumhuuriyadna waa jumhuuriyadda aad ka carootay Somaliland iyo xadkeedu muray iyo cada Garowe. Jumhuuriyadda 35-ka dowladood ee hambaliyeysay oo la aqoonsan yahayna waayada ma aha dowladda tan aad hadda leedahay caasimadeeda aad sheegaysa. Anigu may qirsanay inay Soomaaliya dowlad tahay, ma difirsani hadda, kamana soo horjeedo jiritaankeeda, laakiin dowladda 35-ka dowladood aqoonsadeen oo ilaa iyo Ingiriiska ilaa Maraykanka kusoo hambaliyey oo qaab ka mida dowladda Afrikada Bari ku yaala oo ay dowladda Kenya ka tahay ku dacwatay xorriyadda Somaliland qaadatay oo ay ka qaadatay dowladda Ingiriiska. Haddaanu anana xorriyadda saa u helno, dhibaato ku keeni mayno Geeska Afrika iyo caalamka. Waa dowladda Somaliland walaal. Historiga taariikhdaa la raacaa markaad hadlaysid. Jumhuuriyadda Soomaaliya hal dal oo usoo hambaliyey ma jirto markay xorriyadda qaadatay. Hal dal oo isku dalayna laba xorriyadood ma kala qaataan, anaa ku warramaya. Laakiin dadkan isku jinsiga ay isku dintahay walaalaha sideen u midayn karnaa oo dowlad mida u yeelan karnaa ilaa iyo Wajeer ilaa iyo Muqdisho ka talisa gaar?
Ilaahay islaam taqaan inaad tahay, soo gaar bal tolkaa afka ha kuu furaan, 5 minute baad haysataa.
Inaad tahay gabar tolkeedu wato oo tolkeed miisaaniyad iyo muunad ku dhex leh oo markii la ballaariyo si toos ah la rusheynayo qofkii aad fadhiisato. Ha, laakiin haddii aad gaari weydo, iska noqonaysaa reerkaagu dad qiimo badan war ma
Gaari weydo gabadha afka la geli maysa xawaale.
Ha, gabadhan waa raali gelinaysaa haddaa gaari weydo. Weliba waxa weye raaligelinka maahay, sujuuddaa ka shuminaysaa: iga raali lahow boqorad, shaydaan baa i kalifay, waxa weye shaydaan baa i qaaday, sorry, raalli ahow. Ha, saasaa laga rabaa si toos ah. Ha, adigu haddaanan dee tolkaa ku garab taagnayn, maxaa ka doontay?
Aad iyo aad.
Maxaa qoftaan miskiinta waxa weye aad gabadhan ku maagtay? Ha, haddii laakiin tol iyo taageero leedahay.
Waa la tus baa la rabaa meeshaan.
Ha dhoolatus samay. 8000 bay maraysaa. 8000 Cabdiraxiin Salebaan 8000 ma waayeen? 8000 ma keeni waayeen? Keeni waayeen 8000. Anu soo laba garan. Iga daa, iga daa, iga daa, iga daa, iga daa. Waxaas oo kale.
Hadday keenaan maanta ukaadi, hadday maanta keenaan Majeerteen Cabdiraxiin Saleebaan 8000 oo ay soo gaaraan, Salma Riyaano waa loo yaabaa. Aad iyo aad waa isugu dardari kartaan Majeerteen oo qulux qulux waxaa rabtaan. 8000 gabadha waa soo gaarsiin kartaan. Meeqay maraysaa hadda? 1000 bay maraysaa, 7000 baa ka dhiman. Laba galaksiya hal diyaarad weeye.
Cumar oo jaarka bacdiisa.
Yaa.
Baca la maqlaya, bac.
Bac hee?
Qofaa bac wax ka raadinaya, codkaa ku fur.
Maxaa kale?
Ah. Bac maxaya?
Ma garanayo.
Dee walaal, dadku shaqooyin hadday rabaan joogaan.
Waa wax marsaday baca ku dhex jira.
Salma Salma bastarad wey, Salma bastarad wey, hoos dhigtay.
Wallahi bac baa maqlay.
Omar wallahi maqlay, hoos dhigtay.
Ariyaa Salma waa
Wallahi hoos dhigtay. Salma waa kaar waa malax.
Allah, Omar, bac baa ku dhex jirta haddii adeer.
Gada gada. Omar mu'min TikTok waxa kasoo gashaa, bac kasoo gashaa.
Bac baa ku dhex
Arsalmo inkaar qabrigeeda yaa qodaya. Ilaa
Gabadha iyo hoos fadhiisata Cabdiraxiin Saleebaan baa mise MJ?
Gabadhan de maxay noo weerarisay waqtigeena?
Dugulo iyo hoos fadhiistay gabadhan Dugulo.
Inaan ceebeeyaan diidayay.
Iyo hoos fadhiistay.
Waraa gabadha la baxso.
Gabadhan waqtigeeda naga lumisay.
Dugulo naga sii daa baalki ani walaahi buura buuraa marayaaye. Sidaa fiiriya.
Qof qolka jooga isugu diraa, waxaas waa dhicitaane.
Waa dadkeedii dee. Adiga dadkaaga qolka ma joogaan miya? Keenso. Waa lasoo saarayaa, keenso dadkaaga.
Salma gabar fiican waa nagu dirinay oo Salma waa isnaqanaaye. Tugiyo madaxan leh.
Allah igu marmarsoonay wax dir.
Aniga ma gaari kartaniyo Cabdiraxiin Saleebaan wey qoftaan Majeerteenka yaryar inay wax diraan oo dadka ayaga wax siiyaan maahana, iyaga cid wax u diri mayso. Yaa lagu arkay Majeerteen yaryare qadaynaya? Weligeedba lama arag. Indha adaygeeda cimaamadka xiisu dhigsataa ma la yaabana. Maxamuud Saleebaankii baa waxla.
Telefoonka yaryarka aad ku sheegaysaa, kuwa waaweyn iyagaa meeshan ku qadaysiinaya. Walaala, maa runta iska sheegteen?
Maxamuud Saleebaankii baa waxla markaas. Markaas Cabdiraxiin Saleebaan.
Iska sug, aniga adigaan wada ballaarinaya, wax yara sug.
Qalanji Soomaalina waa tan soo dhacda.
Haa, Maxamuud Saleebaan baa maqlay, waa soo kacay, maxaa jira?
Kaarto fiiri kaarto inuu Kaarto inuu gumeed yahay. Gabadhan shuushuu markay martida Majeerteenka, kaartow angaab Cali Salaamaan inaad tahay, maxaa ula baxsan weyday? Lafiteed baa maraysaa kalbi kalbkaada. Majeerteenkan waa khiyaal bay ku nool yihiin, bastirin waaye, iyana kuwaalin afkay kuma macaaninayaan.
Fiiri Fiiri, 8000 ma soo gaarayso qoftaan. Salmo waa inay raalli gelisaa. 40 sekan baa u hadhay. Waraa yari, raalli geli.
Soomaaliya ha iguri rafan. Soomaaliya hadday wax la yidhahdana dadka wax laga weydiiye waa la yaqaanaa niyo. Aniga dhubuq dhubuqdoo ma aqaan. Hadal xaqiiqo dhaba iigu imaw niyo. Futa kala qaad iyo ismoodsiis iyo sheeko riyaha ila imaan. Waxaan ku weydiiyey imaadana caayin kumaanana caayine, ii sheeg dastuurka ku yaallaa.
Dhegeyso, dastuurka midaan qortay buu ku yaallaa. Anaa qortay dastuurkayga, anaa qortay oo ii yaallaa. Maamul iyo nidaam
War naga tag marka, laangaab ku dhalan wase meesha dad madaxa ku hadlaysa markee ha naga gala annaga macnaha. Waxa international oo adduunka caalamka ah oo la aqoonsay noo sheeg. Waxaad adigu qorat maxaa inoo sheekeeyay marka? Dee reerkaada waayo, orta reerkaada meelaad ila aad. Aysan qodob muhiim iya nagala hadal. Waxaan anigu qortay haytaa. Waxaad adigu qoratay anu ku weydiiyey. Qofku ma weelanya? Subxaan Allah.
Aniga hadda waxay qoraan abwaana facdaa way dastuur ah Dhulbahante hadla hadlin. Ma dastuurkaasoo kale wataa?
Ee Reerkiisa wax reerkiisa waa naga noo sheegaya. War annagu wax xaqiiqo reality aan ku weydiin ee noo sheeg. Ama Somaliland anaa kuu sheega marka realityga waa ka baqay adugu. Sababtoo Soomaaliya waxay tirahdaa
Maxamed, anaa kuu sheegaye, dhegeyso. Anaa in adeer kuu sheegaye.
Walaal liis, anaa u sheegay, dhegeyso, dhegeyso.
Soco.
Anaa u sheegay, dhegeyso walaal, anaa kuu sheegay. Maxamed Darwiish yarkay ugu qorantay uu sheeg. Horta darwiishkaa malihida, darwiishkaan iska dhig. Awowyaalkaana darwiish ma ahayn, aabahana darwiish ma ahayn. Anaa arrintu xaqiiqda darwiish waxaa iskale niman Isaaqa la yidhaahdo, nimankay ku baxda Maxamed Darwiish iyo Habar Jeclaa ayaa iskale ee aamin xaqiiqda dhabtaa aamin niyo.
Aniga anaa kuu sheegaa meeshaa ka tirsanta oo dastuurkeeda ku qoranta. Muwaadin muwaadin dhalay oo Somaliland dheraad. Aniga runta igu imow. Waxaad tahay mid xun oo dad argagixisa. Dhegeyso. War hadda waxaa soo qabashiiska fale. Hadal xigmad la ka hadlay uma caawdhan qofku rafana. Marka dambe ala urtimada wuxuu leeyahay gabadhaas boqorada oo meesha saaran oo sharafta leh oo geenyada ah oo caayha oo leeyahay iyo ragga meesha saaran anaa idin waso futada in ka fuula wax kale aragti kale Dhulbaanta keli maysid, aqli kale kuma dhex jiro, xigmad kale kuma jirto. Soomaaliyana anaa waso ku leeyahay, Somaliland anaa waso. Ban qiyaamaan degana walaal, banka qiyaamo waa lagugu matalaa. Haa.
Soomaaliya.
Somalilander baa tahay, dad argagixisaa filan qaldan kaa dhiciyey, ina gala dagaalkaa tahay. Wax maxaa tahay mataqaanaa waddo qaldan iyo sooyaa qaldan looga sheekeeyey. Aamin jamhuuriyadda qaranka. Midda kale, Soomaalida Soomaali jecel waxaa moodaa waa munaafaqad. Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya. War Soomaaliya maxaa ka dhexlayda aduu markii la midoobay? Halkaa maxaa ka muuqda? Halkaa markii la midoobay waqooyi nimanka ka socda kuwana beesha dhexay ahaayeen. Koonfur markii loo yimid dadka loo yimid waa la yaqaanaaniyo kalabay kalab kala jiri. Labada nin oo ugu sarreysay oo koonfur loola kulmay, nina wuxuu ahay ninka Aadan Cadde, Allah u naxariistee, nina wuxuu ahaa Cabdullaahi Ciise, Allah u naxariistee. Maxaad aduu ka dhexlayd marka? Kurtan kurtan dhalay baad ka ahayd. Soomaaliya sheegaysa annaga furno, annagaan xirno. Maxaa ka sheekayn kartaa? Dadkii lala midoobay ma tiid, kuwii midowga keena ma tiid oo wax watay. Karton karton dhalay baa taniyo kurtan kurtan dhalay baa ka taa. Hargeysana waxaad ka dhex tahay mataqaanaa looma ooyaan, Muqdishona looma ooyaana laga dhex yaqaanaa. Dadka xabadka garaacan karo veto powerka iskale ma tiid. Asad rabtaa hadda anaga inaan wiilarkii iyo waqti kugu bixino. Maxaan kaaga sheekaynaa? Kaala koob koobshiina isoo kari kalabiyo kalab ku dhalay inaan runta kuu sheegayne.
Hubka dhig, hubka dhig, hubka dhig.
Dhig Maxamed oo hubka dhig.
War hubka dhig, waa leenaha, waa qabanaynaa qofka.
Inaad reedhe waa sax. Inaad horta waxaa wanaagsan qofku inuu wax barto, moogto inuu iska qayliyo un maaha.
War aqoonta waa ka aqoon badan.
Soomaaliyada lagu sheegay Markii eeg markii horta Soomaaliya lagu sheegaaba sideed gobol bay ahayd.
Taariikhda runta ka sheegaynaa. Dee maanta dhan baa hadlaysaa hadalka.
Sideed gobol bay ahayd Soomaaliyaba. Annagu goor baan hadal.
War Soomaaliya anigu waa kaa aqoon badanayo, waana kusoo koray.
Doctorku ninkaa
Nin weyn baan ahay, caadi iska
Waxaa la dhegeyso, annaga hadlayna dee markaaga sugo mudgalo.
Dee maanta dhan aan ku dhegeysanayno maanta.
Soomaaliyada dee ma annaga hadlayba.
Ninkaa jeexay horta noo joogay ee qadarina walaalkayow.
Yaa kula hadlay? Yaa kula hadlay marka hore? Anigaa kula hadlay ma akhira lagala soo hadlay, anna kulama la hadal. Soomaaliyada la sheegay sideed gobol bay ahayd oo midowday dee, saddex waqooyi iyo shan koonfura. Meel kintiroo dhex taalaana ma jirto. Gobol yar marka horuba Siyaad Barre sii dhacaya u magacaabay ku xumee oo makana marba dhinac u cararaya la bar shaqaynaya maaha. Laakiin waxaa kuu sheegayaa Kacaandiid waa wadani maamulkaan ahay, inkastay bacbaclaysaba waa wadani Somaliland ahun, ha iska qaylqaylisa weligeedba ma garata. Laakiin qofku maamulka u diidi karaa, waana ka hor iman karaa, waana buuqi karaa. Ama mucaarad baa ku ahay Cirayo xusbiga wadaniya waddankaas. Meeshan asxaab baa ka shaqayse, kama shaqaysa tolaa iyo hartiya iyo tolaa iyo buuqan kama shaqaysa adeer. Saddexda gobol ee waqooyina marka horeba Isaaq baa lahaa. Sababta wax looga weydiinayeyba Ceeri Gaaba iyo Hargeysa iyo Burcun bay ahay saddexda gobol, saddexdaba Isaaq baa lahaa, ma fahanta? Marka waxa weeyaan dadkii minority-ga ahaa minority-gu bay ahaanayaan Magaalo yaroo degma ahaydoo
Maya. Doctorow, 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 Ukaadi, waa lugsiina, ukaadi walaaladow.
Anigu ninkaasaan ula hadlaya hubka dhig waxaan ka wey.
Doctorow, nafarkaan xiiran oo hadda Dhulbahantaa meesha noo imaana annaga ee banqiyaama ka yimid, waxaa weydiisaa markuu madaxweynaha ka ahay, Allah u naxariistee, wiilkii Gudabiirsay Somaliland, markuu madaxweynaha ka ahay ee Dhulbaanta isgubaaxayay ee uu naagaha uur dooxayay ee uu gabdhaha naasaha ka jarayay ee ay gabdhaha kufsi wadareed ku sameeyhayeen oo ay isleeyhayeen, yaa wax laga weydiiyey? Yaa wax laga weydiiyey?
Daahir.
Yaa.
Daahir.
Daahir Riyaale Kaahinaa lasoo wacayniyo seerab ku gala adiga aan Nairobi inta lagu wacaa la yidhi waa maxay dadka Somaliland oo islaynayo? Muu dhihi karaa waa anigu shaqo kuma lihi? Kuma uusan dhihino. Wuxuu yidhi waa dad fallaaga ah uu yidhi oo jamhad ah oo macnaha oo reereed oo beeleeda. Insha Allah si deg deg ahna wax uga qabanaynaa. Qofku waa inuu wax barto.
Imanka noocan ay yihiin annaga noocan nagu salaxanto.
Waa 2007-dii Waa 2007-dii.
Waa Daahir Riyaale Kaahin, waa garanayaa.
Haa.
Mashaariicda World Bank iyo caalamku ay bixiyaan waa jaahiliin. Mashaariicda World Bank iyo caalamku bixiyo marka Somaliland sideedaa loo siiyaa. Eeg halka qaybtooda ka qaadan lahaa inay Somaliland ayay iyagii qardabaynayaan. Eeg waa hilbiinimada moogta gobolkooda. Marka gobolada dhul ka hadhay biyihii yaraa Daahir Riyaale usoo saaray macaalaana way iska daadiyeen. Ile meesha macaa biyaheedu Naar naar bay Biyaheedu waa bayl maxaa qanaar maxaa Cidi ma cabto.
Jahli looma baahna. Aqoon ku hadlaa fiican.
Wareer dhawaad.
Uma inta lahaayeen ilaa 2023-kii araay mudgalde ilaa 2023-kii inta lahaayeen.
Muud yara saar.
Aamu dhiladii ku dhashay iyo hooyadaa nacallaa ku yaalay, aamu soo dhegeyso.
Galmud nacallaa hooyadaa ku yaal qorasare.
Nacallaa hooyadaadii siilka hooyadeed ku yaalay eedii eed dhashay ee qaaqdaa ka haysa maqiyaama.
Soomaali mi ragga naga
Ooyeysaa un aan waxaad naga tuur, nacalad baa ku taale.
Waar marna turmaya Galmud.
Waa taa dee, waa taa, waa taa dee.
Doctor iskala soo baxeen.
Maxaad loo eegeysaa? Dhegeysatee oo xamil xamil.
Galmud darag niman Galmud ilaa maanta.
xamil ee Yaa hay dhamaatay Dhilaa ku dhashay noo dhamaatay waqtiga iyo
gurne. Hooyadaa baa dhilay, aniga hooyada dhila maaha Galmud.
Wallaahi waa dhil haddaa xad la qaylinaysaa dhila waa la beed welibe xaqaa wallaahi sida ay suuqa ku xidhan dee gal.
Rag baa kuma saarane.
Waxaana noo dhamaatay Galmudug.
Kaa caqli badan oo kaa garasho badan oo kaa aqoon badan.
Hello, asalaamu calaykum.
Aqoonta xageed ka keenta?
Waxaan baad meesha ku ilaashanaysaa.
Dee meesha maamul ma jira miyaa maamul?
Eygaa surga Eygaa surga ku xidhan baa
Laga caqliya ninka muudka gala.
Gaar meeshaad qol.
Dhegeyso oroy oroy muudka.
Waryaa yarkii qol kala magaciisa war ninkii qol kala
Ninka asagaa waqtiga iskale, waqtiga asagaa iskale soo dhigo ayay buruq anaga nala soo gelin.
War
Marka warka soo dhiga qaado.
War salaamu calaykum.
waxaa la sheeg caqli haddii leedahay.
Waa faara ku dhashay maanaha faara beri iga celiyaa macnaha.
Salaamu calaykum.
War waxaan gal, war waxaan saara muud, waxaan muud iska saara.
War Baastaradii ku dhasho was bale bay kale.
War wax uraya naga tuur.
Qaraac qaraacni ma gurigaan.
Waa dadka noocaasa dee, dadka noocaasa.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum akheeray.
Ilaahay baa igu og baa kuyi Maxamed.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam raxma.
In adeer de maamul noo sameey, maamul noo sameey saaxiib.
Galmud Ee Galmud haaye. Galmud haaye.
Muud ka gal adigu, qolka maamulkiisa
Hooyadaa la wasi. Waxaan maxaa la wada qaylinayaan?
Haye waan gelaynaa, bal hadal hadal haye.
Ixtiraam xumaa dadku. Gal dee muud.
Waa ku jirnay.
Adoo raaliya muud gal.
Dhamaysanaada.
Madha bilaa dhaqanka.
Inaadeer haddaba muudgal.
Qofka warka markuu qofku soo dhamaystaa warka la qaata. La.
Dhamayso, dhamayso.
Muud galan iyo markuu ninkaan hadla gabadhaas boqorada siinaya meega iyadaas kale ku soco hadal.
Dadka noocana. Dadka noocaasa eeg, dadka noocaasa eed arkaysa inta nin qaadlaa laga dilay 30 qof oo maatiya iska xasuuqay ee yidhi waxaan u aargudaynaa hebel oo caaqila nin qaad walaaho meel iska maraya ee caqligoodu noocaa yahay ee durtaba Xasan Sheekh maxaa ilaahay abkan iga tegay yidhi ee Puntland khaatiyaa ka taagan tahay ee Somaliland ka raysatay inta ka maqnaayeen ee aan dhinaca la dhinacay u socdaan garanahayn een mashaariicdoodii bartaa ku qayilayno ee haddana cuqdada iskaga dhacday raashaakh Isxaaqa Isxaaq baa nawasa ayadaas ulaya meel lagu wasayna aanaa garanahayn. Dadkaa weeyaan dee dadka aan usaysanan baa loo dhan, laakiin ma keena waxaa la muranaba ma ahaba dee, maba ahaba inaan la muranaba. Soo Puntland may soo erin, Xamarna soo may soo erin, annaguna waa erinay. Yoomal qiyaamaha ha taagnaadaan oo bartaa biyahoodii qarbunaha ku cabaane aan lagu maydhan jirne, biyo la cabala aan lahayn. Baashi xumeydna way ka kala jabtay, biyaha aan lagu macaanayn. Waaba intaaba Soomaaliya iyo Somaliland wax ka dhexeeyana annaga ma garanayna dee. Maxaa ka dhexeeya? Ma kintir baa meeshu? Bal iyagu dadka ka dhaadhiciya waxaa ka dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland waa la garanaya, 26-ka Jun iyo 1-dii Luuliye. Bal waxaa kale ay ka sheekaynayaan heesaa maxaama dhegeystaan? 1-da Luuli iyo laba midooday xitaa may soo dhegeysan maskiinlaya. Markaa ku socda ilmaada waa ka baxan.
Saasoo kale warkaa loo kala sugto. Boqoradda sii daa baay, raalli naga noqo, maanta o dhan aan kugu dhegaysaynay. Sii daa boqoradda. Halow, boqoradda ma joogtaa?
Waa qadida soo karinaysaa ninkaa jeexaya, si jeexaya ninkaasaa doonaya sugayay.
Jeexayow sii daa, saddexdaada daqiiqa qaado, sii daa.
Jeexay lamira Jibriil weeye, laakiin waa iska jeexnay nasi maya. Anigu nin waa taariikh yar baan saxaya, laakiin waxa weeye meesha xoogaa waxaa laga fiican yahay si toosa in afka laisku saaro waa laga qurxon yahay, maadaama meeshu ay tahay golo moogta adiga weliba especially meesha le waxaa fiican ataaga jooji aad wax ataag garaynaysid. Ninka kula hadlaaya waa nin Habargidira, waa nin Sacada, waa nin reer Hilowlaa. Waxaa fiican waan dee qof walba waa yaqaanaa qofka uu ku xiran yahay, laakiin waa xoogaa laga fiican yahay inaad yiidka intuu ku gaaro aad qofka dejisid. Dadka markay meesha yimaadaan waa debate. Debateka waxaa fiican qofka hatuuna haddaa ku xanaaqdid xoogaa yar hubka dhig, riiska ku dhaha hubka dhig, taasay ka mid ahay.
Walaal fiiri, qofka in la tuuro aniga hiid ima gaara intaanoo qolo 500 oo qof hadday caynaysee qofka muudgal laguma karo. Bal intaanoo qalqiga hadda muuday ku jirtaa soo maahan, ma sugayaan muud.
Dee intanada haddaan iska garab hadalno, muxuu hadalku tegana munuxuru yeelanaa? No, in lagu dhegaysto markaadaa lagu dhegeysa, wax dhegeyso. Haddaa warka siidana waxba ma dhegeysanayaan. Dee khayro meesha uma soo furna aniga iyo madax xanuun ku soco.
Ma afka waa markaas waxaa la sameeya, codkaa laga xiraa inta qofka tuur leeda ogaa waa moogtahay qofku wuxuu isleeyahay.
Meel kaloo cod looga xiro male. Muud haddaa saarti, muudku ka soo baxaa. Dee muud saarti, muudku ka soo baxaa. Si kaloo wax looga xiri kara male.
Anyway, nimankan reer Isxaaq iyo Sheekh Saxaaq waxa weeye kala dowlad baanu nahay, laakiin dowladoodu waa inay dowlad fair a noqotaa oo dowlad xaqaaniya noqotaa oo dadkeeda dhowrsataa oo soo dhaweysataa. Laakiin haddii afgaraac wada noqdaan oo dadkay aflagaadeeyaan oo waxay doonaan sheegaan, waa dhibaato. Ma garat? Dadka soo dhaweeya dadka waxa weeye dad badan waxaa jira. Hadda ninkan la dhehayay abwaanka taariikhda ka boodayay wuxuu yiri dee qofba si waay, laakiin anigu midda originka ah oo buugta ay ku qorantaan sheegaya oo haddaa library la tago la helayo. Waddankan 1949 baa la gooyey. Wixii ka dambeeyey 1950 waa ti la yiri yaa idinkala maamulaya Soomaaliya. Qaybna tiri British, maadaama unaysta Britishkaa samayso, qaybna ay tiri Talyaaniga, Talyaanigiisa uu sii gaadhsiiyo. Marka waqtigii ay Soomaalidu ay prime minister ay lahayd koonfurtu mid waqooyi waa markaas waxa weye ma aysan lahayn, laakiin waqooyi waxay ahayd always way ku xirnayd Soomaaliya. Labada dadkii meesha kala watana waa run oo waxa weye xisbiyaha meesha ka socday, laakiin at the same time ma aha in dadka lasii kala fogeeyo, in xoogaa wax laysku waa in wax badan la xeeriyo. Anuu Isaaq iyo Dhulbaanta dhexdooda geli mayno. Iyagaa isdhalay, iyagaa iskaga kaayo.
Inaad waxba la kala waxba Waa runtaa, waxba la kala fogeyn maaye.
Iyagaa maya.
Maya, anaa ka qancinaa, mudii galaaday doctorow, anaa ka qancinaa.
Nimanku iyagaa isdhalay, iyagaa isku deegaana. Hadday israbaan iyo hadday isdiidaan, waa annagu waxaa keliya oo aan ka mas-uulnahay waxa weeye inaan dhexdhexaadino Soomaalinimo iyo walaalnimo ku dhexdhexaadino. Laakiin xoogaa adiga waxaan ku leeyahay hubka dhig. Waxaan ku leeyahay waxa weeye maadaama qolka qolkaaga uu yahay, weligaa iyo Allaha qofka ha tuurin. Waa dhinac waa noqon kartaa, qalbigu si maaha. Anugu dhalinyaro badan oo adigu saaxiibaday oo dhan waxa weeye waa ama Habar Jecla ha noqoto ama Garxajis ha noqdo ama Habar Awal ha noqoto. Meeshaan kusoo korana waaba dee waa kaas balaan kusoo koray, reer Hargeysana waa ahaa. Wax badan baa isku Wax baa leeyahay, laakiin waxaan ka wadaa Isaaqow joojiya afganoocnimada iyo hadallada xunxunaad tuuraysan, dadku waa idinka sii fogaanaya.
Si fiican.
Hadda nimankan aniga banqiyaamay joogaan, intay joogaan, xaggay joogaan, maaha inaad la tirsan.
Adeer,
Dowlad baa tahay, ma qabiil baa la tirsanaysa?
Maya, jeeyow, jeeyow, fiiri.
Ma fahmaysa macnaha point?
Jeeyow, hal mar kala qaad maya, hal mar kala qaad walaal, adoo raalliya. Isaaq Somaliland aniga oo Hawiyaha reer Faqashini intaan ka ahayay ka yihiin.
War Somaliland Isaaq male, Somaliland Soomaali badan baa degan.
War haddama imaada adiga hadda fiiri, waay adiga hadda waxba lagu fahansiin karin.
Iyagu meesha waxa weeye saaqayn Isaaq
Fiiri, adiga haddeer balaayada iska dhigayan waxba lagu fahansiin karin. Kuma dhihin anigu Isaaqa Somaliland leh. Qofku waa inuu war sugaa. Qof aan war sugin waram la sugo. Billah calaykum, maxaa kaa siiya mada'da kaa daba timid? Isaaq waxaan ku yidhi intaan anigu ka ahay bay ka yihiin. Majority ahaan ha iga badnaadeen, ma xuma. Somaliland waa meel la wada leeyahay, Dhulbaanta lagama xigo. Waxaan meesha aad u sheedaysid dee dadka halkan joogo iyo dowladduna waa kala labo. Fahan, meeshaan wixii qaldan baa mataqaanaa runta la iskugu sheegaa, wixii saxanna waa la taageeraa. Waayo qofka bini'aadanka waxaa la rabaa warku meeshu u dhacayo inuu garanayo. Howraar ninkii garanayo waa loo sarsaar maraa. Qofka aan realitiga iyo waddada saxdaa ku fadhin, waddada saxdaa lagu fariisiyaa. Hadalkana sideedaba lagama macsiyaystee, xaqiiqda waaqaca laga baaraa iyo runta. Intaa munaafaqnimad ku dhima laheyd oo aa been iska dhaadhici laheyd, dee Dhulbahantana kala baroo bar Somaliland dhir waay. Dowladda Somaliland ay taageersan yihiin oo xilalka ay ka hayaan, masiirkii masabka ku fadhiyaan. Inta kaleetana waa in yar oo gala dagaalka oo wato oo argagixisa. Anigu argagixisadana runtaa loo sheegaya, anigu xaqiiqa waaqac oo dhabaa loo sheegaya. Nin dhan ee dhaqanoo inta meel soo istaago dhahaya, ku farxaya dad muslima oo walaala oo ehela oo isku system oo isku dowlada ayaan isku gudubay, kabacdina dantaydan ku fishida xaggan ku fadhine. Dee waxaas kale halkaani kuula imaanaya dood ma yaqaanaan. Soomaaliyaan ka tirsana, xagee dastuurkee ku jirtaa? Hooyadaa siilkeedaan ku jiraa.
Way laga tuuga maxay tahay macnaha? Banqiyamay ku nool yahay iyagaaba kula banqiyaman ku nool, waa sax. Laba buurood dhexbartankooda ku jiraan, irsaaqad ma hayaan. Kuway walaal ugu xigayey harti ka dhiganayeen saas inta u fiiriyeen dheen shanta fag abniyo. Maxaa kaa qaldan?
May, warkaagu warku inuu cad yahaa fiican, waa runtaa.
Hadda hadal xaqiiqa sheegaya. Aniga kula hadlaya Soolbari ka soo jeedo.
Waa run.
Oo Laasacaanood iyo Aracadda iyo Qararaha wiiye degan, Somaliland dheeraana.
Waa run.
Waa kaa xildhibaankaygaa joog khiyaari munaafaqad kuma noolida anigu.
Waa
Waan dhihi karaa anigu markii heeb la isku sheegto waa ka heeb dheera, waana ka heeb fiicana, runtaa fiican moogta. Reer isku gurmado oo isku hiiliyo oo dhaqaale iyo adduunyo iyo ganacsi iyo mataqaanaa iyo bulsho la dhaqan Ilaahay uu siiyana aan kasoo dhex jeedaa. Waan dhihi karaa anigu Galmudugaa laga xukumaa ama Muqdisho laga xukumaa, waan dhihi karaa. Waan kaga awood dheer, waan kagana la dheeraysan, runtaa Ilaahay igu jeceliye.
Waa run.
Xasan Sheekh Maxamuudna sala anaa keena.
Waa run.
Ma fahanti?
Absolutely.
Siyaasadaydanuna ka dhaxlahay xagga markuu tagayna wuxuu yidhi Somaliland waa Somaliland. Waayo ma waaqica dhabta lagu qanco? Maya, anigu D5 aana D5 yaa kaa saaray? Aniga yaa Hawiye iga saari karo? Ma qof ay bedeli karo? Ma Isaaqa ay bedeli karo? Ma Isaaqa noqonaya? Waa maya. Ma Dhulbahantaa noqonaya? Waa maya. Ilaahay baa meesha i makaniyey, Ilaahay baa igu beeray, ayagana Ilaahay baa ku beeray, Isaaqna Ilaahay baa ku beeray. Ilaahay baana isku xaduud naga dhigay, Ilaahay baana isku dowlad naga dhigay, Ilaahay baana isku jiiraan naga dhigay, dad walaalo ehela naga dhigay. Dadka waa dad xanuunsan.
Ilaahay ku Joogtaa.
Haa, waa dad xanuunsan, dad xanuun u qabo oo Ilaahay ou mataqaanaa xanuun uusan ku beerin isku beerin yaa caafi karo qof kasta? Markay Isaaq oo u kaadi shalay ma addoon Isaaqay ahaayeen mase dowladay ka tirsanaayeen?
Warikaale.
Isaaq aa lagu leeyahy, xanuun Isaaqa ku dhacadde, Isaaq ay ku leeyihiin. Yaa ku dhow haddaa tiraa Isaaq, yaa kule Isaaq shadafagabde.
Ilaa Maxamed oo dadkani waa dad iska bilaa taariikha ka udhe, waa dadkaa sayidkaanu ka jeexjeexnay, weli ku faanaya.
Cali Khaliif Galayra
Balaga sayidka ninkii sameeyey eeg, mid yar baa kuu sheegayaa. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo Daraawiishta ninkii sameeyey Suldaan Nuur Imaan baa loola jiray, Habriir Yusuf, Suldaanka Habriir Yusuf ahaa. Maalinta Ood bayna ka guuray 36,000 oo neefo geela buu watay, ma garataa?
Wuu ka dhacay, haa.
Ciidamada ugu badan, saraakiisha ugu badani waxay ahayd Habar Jecliya, Habar Yoonis, ma garataa? Iyaga marka dambe lagu soo daro askar bay ka ahaayeen.
Darwiishka yaa la baxaba?
Ma sheegana anagu, waanu jeexjeexnay. Waa kuwa imaka iyagu ku faanaya Daraawiish waanay hadda garow dadka ku 100 sano dadka ka dambeeyaan waa wax waa 23-kii.
Mideeda kalete Gaalka ay ku yidhahdaan gaalkaasaan dilnay, gaalkaan dilnay, yow gumaysiga ka dulqaaday Dhulbahanta oo darwiish kale ee kuwa kale ay haystaan oo ka dulqaaday gaalka dhintay.
Dee Ingiriis horta way fara badnaayeen balag hadda waxaanu dilay bay yidhaahdaa, Koofil baanu dilay bay yidhahdaa, soo maha? Burcaynta nin lagu dilay mataqaanaa, sarkaal oo Ingiriiska ah.
Haa. Koofiga fiiri. Koofiga ayagoo rabay inuu ka dulqaado oo gumaysiga dulqaado oo u hiilinay oo dhulkoodii waxoodii dhan la
Burcaa waxaa lagu eeg 12 baa lagu dilay Burco. Giib baa ka mid ahaa ninkii la odhan jiray, ma garata? Giib baa laga nool ninkii la odhan jiray, Faroolaa ka mid ahaa, ma garata? Waxa alaaliya waxaa miyaad aragtay reer Sheekh Saxaaqo ku faanaya? Waxaa ka dhacday Burco 33 halaad iyo hal daloolkeed. Imisa magta ku kala qaadataa buuri Ingiriisku markii Giib laga dilay? Laba wadaad baa lagu yeedha. Waxaa la yidhi annagu saan baano 100 baan ku kala qaadanaa, laakiin kale gaal buu ahaayo waa 33 halaad iyo hal daloolkeed. Burcay ka dhacday, waa lagu kala qaata. Ninkii xukumay wuxuu ahaa nin Abriyoyusuf buu ahaa, ma garataa? Marka weliba ninkaasi dadku dhalay way noolyihin, dadkii labadii nin xukumay dadkay dhalayba way noolyihin.
Dhegeyso, xilligaas lagu sheegayo Laascaanood.
Sheekh Maxamed Weli.
Dhegeyso, dhegeyso, Laascaanood hadda la sheegayo annagu aan shib ka nidhaahno, yo waa ninkii maamulayo, nin Hawiya reer Faqashiniyo u ahaa oo wax laga weydii jiri.
Way qoran tahay.
Qararacilaa isla wadaan.
Sax, way qoran tahay, anaaba Muxuu soo diraa?
Qararac ma qabiilay noqotaa? Cali Cabsiyo ahay dee, Allah u naxariistay, Cali Cabsiyo ahaa. Maxaa kaa
2000 iyo haddaba marka waxay nagu sheekaynayaan fuqushini Annaga iskala kahaya.
Fiiri, ilaah ku dhaariyey. Ay kuula
Walahi hadda waxaa la isweydiiyey fuqashini magaaladiisa iyo tuulayaashiisa iyo dhulkiisa.
Magaalada Laasqoyna waxaa xukumayey Oday la yidhaahdo Kalaaba Weyne oo Cabaas Musaa. Daaroodkan maba jirin baryahan.
Eeg Imanka waxay taagan yihiin fuqashini dhulba ma laha, anagu nala yaalaa.
Maqal, maqal, hal mar waa kusina kaadi day. Faaduma Laasaa la dhihi jiray Laascaano waxay ugu dhaxdo dhan. Faaduma Laas gabadha caanaha ku gadi jirtay, gabar reer Faqashini ahayd, Faaduma Laasaa la dhihi jiray, Faaduma Laas. Qararaac ilaa meesha lalama yimaado niyo. Qofka bini'aadanka afkaar ay aragtay lala yimaadaa. Adeer, Isaaq nacayb annaga nama hayo, Daarood nacaybna nama hayo, Laakiin idinkii xanuun Isaaq la yidhaha in ku dhacay, annaga xanuun Isaaq nama hayo. Waa walaalaheen, waa dad muslima, waa dad ehle, waa dad gab ah oo nasab nasab dhalayba, waa dad mataqaanaa dadnimo iyo sharaf iyo karaamo leh. Laakiin idinku dad xanuunsan baa tiideen. Haddii Ilaahay laangaab in ka dhiga, anagu laandheerayn kama dhigi karno.
Soomaaliya, aad baad u mahadsantahay. Waxaan doonayaa in kelmad qudhan baan doonaya ku iraahdo. Waxaan kugu soo xiri doonaa insha Allah, iyadoo dadkuwa dhegeysanayo, darwiishkan la sheegaya inanku awowga u ahaa ayaa halkan nala jooga. Aniis baa leedaa, Sheekh Aniis baa leedaa. Toos baan kugula soo xiri doonaa. Waxaanay saaxiib yihiin inan Faqishiniya oo Qoorgaab la yidhaahdo oo isaguna caan ah. Isaga iyo isaga baan kugu soo xiri doonaa. Waa ninku awowga u ahaa darwiishkan ay sheeganayaan. Waa nin reer Ceerigaaba oo Habar Jeclo oo Muuse Abukar, waa Abduraxmiin weeye. Marka waxaan dee beenta in taariikhdan laga sheego ma fiicna. Haddii imika ay Faqishini dhibaatada ku sameeyeen baa tan u keentay, waayo Hawiye hoos tageen, Faqishinino Hawiye. Marka waxa weeye dee ninkaaga wadi kari waayey saddex qabiiloo meesha degan, Faqishini iyo Dhulbaantiyo Warsangeli, sida dad kale u wadi karaysaa? Ma wadi karaysid dee dad kale. Somaliland dee dad fara badan baa degan, Faqishinina waa ka mid. Insha Allah waxaanan rajeeynaa in Faqishinina madaxweyne ka noqdo Somaliland iyagoo arkaya, haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaana wanaagsan inay halkooda iyagu iska joogaan, lagu nabadgeliyo, oo dee waxbaba loogama baahno meeshane. Inta Faqishinigana dee dhinacooda ay soo raacaan, Somaliland soo raacaan, intoodan kalena xaggooda meesha ku darsanayaan ku darsadaan. Anigu saasaan odhan lahaa. Khayr baan idin rajeynaya, aad baa umahadsantihin.
Waxba kuma darsanayo, waxba kuma darsanayaan waxba. Wadanku waa wadan Somaliland taa ka midan. Hadda waaba lagu heshiiyeba meesha awal Puntland iyo hadar Puntland waxay dhaheen intanada annagu waan ku egnaa ku ekahaynaa, saasaaba loo kala bartaba. Jag jag ninkay shalay dhahayaan walaalow yaa hartiyaha yaa adduunyaha aa ay ku hayeen. Shut the fuck up, foorarse geela fuliya lagu yiri niyow. Annagaa ku dhahayna niyow, meeshu waa Somaliland adeer. Ama qayli ama ha qayrin, laangaab haddii Soomaali ku dhex jirtana adaa laangaaba niyow. Xaqiiqda ku qanac, dhulka runtaan kuu sheegayna niyow. Daaroodkiya aa kaa faanayo, kaa yaqiiqsanayo, waa kaa yaqiiqsanayaan.
Midkan soo qorayo 25 nin baa aan ka laynay Faqashini. Faqashini hadduu rabo Xamar buu kugu laynaya.
Iska daa waxaan ha iska yidhahda, waa iska orod orod layd, orod layd, niyaddaas kaga dhis.
Laangaab iyo laangaab ku
Iska daa waxaas niyow.
Iyo layn karaa laangaabka laangaab ku dhalay maatay carruur buu leeyay.
Qof qof Waa qof xanuunsan, iska daa. Ayaga dhan asaga ku qanaco, waa ku qanacsan yihiin.
Baasarka baasarku dhalay.
Waa dad xanuunsan, waa xanuunsan yihiin, intaasay qanacsan ka arkaan.
Horta horta kaale Horta Fiqishinayow, anagu beesha Cabaas Muuse haddaanu nahay ee Surre Sanaag degan waa nimi oo markaasaan ku meesha maaxan baa lagu cunayay.
Sababta ay moogta qofka bini'aadamka.
Markaasay yidhahdeen maya, maamul baa la soo sanaya oo maamul xagganu ka dhigana? Markaasay yidhahdeen Laascaanood. Laascaanood maamul ma noqoto e waynu salaabeynaa baana ku nidhi. Kadib Somaliland waxay nagu abaalmarisay xilkii ugu sarreeyey.
May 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 Dadka waa iska xanuunsan yihiin, waa xanuunsan yihiin walaal. Waxaasaa iska qoreen Xasanki aawa. Xasan baa soo qabsatay hadda midkaas Dhulbaantaa wuu soo qabsana, wuu cararaa. Ka war hadalka wuu rabaa inuu ka jawaabo, kadibna waxaa warkiis kusoo dambaynayo hooyada anaa waso iyo walaasha anaa waso. War waxaas maxay tahay? War aadan kuu salaamay mise janno abaayo.
Waan ku salaamay Axmed, waan ku salaamay.
Abaayo, waa kaa qaada walaashay qaali, soo dhawow.
Dhammaantiin wiilasha meesha saaran, boqorada, dhammaan waan wada salaamay.
Seeta. Waa kaa qaadna abaayo, waa kaa qaadna, waa kaa qaadna.
Maxaa cusub maanta?
Kaas hadduu ina soo qabsado hadda futu ka sheekaynaya baleeg, bal soo cara soo qabso hadduu yahay.
Ii daaya ninkan soo qaba soo qabta Soo qabta kan shan iyo labaatanka sheeganayo 500 iyagoo aba Xamar qaxooti ku yihiin manaa waxaa rabaa lambar afar ku lahayo.
Bal ukaadi kanaan keenaa dirta carar soo qabaaye. War midkii hadal dhaha
Meesha inaan waa iska Doodi karaba.
May, iska daa, iska daa, iska daa.
Naag naagu dhalay.
Iska daa, iska daa. Maya, meeshay joogaan iyaysan geyn dadkan, iska daa waxaas. Dadkaas dad Ilaahay waqtigooda u qoro ahay, dad maata ay laayeen, waa iska caadi waxaas uun. Kolley wixii looga xisaabtami lahayna meelay ku yaalaan kor uga gudub.
War meeshan baa siyaarka ku barisaan dhe gaajee gaajadu dhashay lambar afar baa dhoobantihiin adinkoo qabow ka dhamaaday.
Waa topic. Haa wadaday rabaan inay kaa bedelaan, naga daa.
Haddaad u yeelan weysaan walaa waa baasiriin.
Hadal bal adigaadaan waxba ha soo qorine. Af qoraal inta iska dayda, bal afkaada ku ciilba hadal.
Waayahay. Waayahay, bal inaad inan gumeed tahay, 25 nin oo tolka ayaa 30 mirir madaxa laga jaray. Xamar baad ka qaylisay, Galmudug baad ka qaylisay, baaq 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 baaq, TikTokgaanaad ka cabaadisay, adiga laftigaagana hanjibiyey oo lahaa haddaana cir ka rogin, haddaana ciid kicin. Fiqishini baad wax u tari weysay. Markaasaad Isaaq yaroo masaakiina oon hubkii ka furannay oo maxaabiis noo aho, guryaha noo maydha oo weelasha noo xala oo janeenadadoodii guryaha noogu xiran yihiin.
Isaaq kama aadan furan waxbee.
Baad maanta
Ukaadi, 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 ha dhamaysta, isug.
Doqon
Ha dhamaysta, ukaadi.
Halkaan waxaa la fadhidaa.
Iyagaan warka sugina, warka waa sugaa. Ha cararaya, u fiiraysiya, wuu carara markaa u jawaabo, wuu carara. Ha cararin, hadal.
Waar fir umaleyna carare, dhegeyso, ina gumeed baa tahay.
Ha cararin, ha cararin, sida cigaar shiidaad ha cararin, sii daa.
Adeer, annagu Puntland annagaa iska leh, Waqooyi Barina annagaa iska leh, Jubbalandna annagaa iska leh, Kililka Shanaad iyo Jigjigana annagaa iska leh.
Kenyana anaga iska leh.
Xala maxaa lagaaga diiday inaa xalfadii Gaalkacyo ku dhigato Puntland kaaga diideen?
Inan gumeed yahow. Eeg.
Xala xalfadii waa laga diiday, la cararayaan Gaalkacyo Puntland.
Dhegeyso.
Kowsaray u kaadi, Kowsaray u kaadi, anaa u jawaabaya wiilkii.
Puntland annagaa iskale buu ku leeyahay.
Suga idinku. Ha iska daaya idinku.
Kuwa gabdhihii bay soo sii daayeen.
Hadal, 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 ha hadlay, u kaadiye.
Gabdhihii bay soo daayeen.
Qiira Jabaanka ku noolaha.
Gabdhahooday nagu soo daayeen hadda Majeerteen sheeganay. Eeg, wax kale markay waayeen. Eeg.
Fiiri. Gabdhaha gabdhaha waxaa ka sheegayna day kuwaadu ma sharfane, kuwaan agteena ku sharfan yahay.
Inan gumeed inaad tahay.
Hadal.
Gabdhaha habluhu anagteeda sharaf bay kaliya. Dhegeyso, adigu hadda Shaqashini baa waxba u tari weysay oon 50 nin ka dilnay oo hadda inta kale noo xirxiran yihiin.
Hadal.
Maxaa u tari kartaa Isaaq? Maxaa u tari kartaa?
War caruur iyo dumar, caruur iyo dugsiley baa dishay.
Bal ii sheeg. Isaaqaan halkaan
War hadda u kaadi niyow, anaa u jawaabaa ninka ii daa.
Eeg. Isaaqaan inan gumeedkaa ee maxaabiista ee meesha noogu xirxiran maxaa u tari kartaa Isaaq? Ii sheeg. Waxa aad u tari karta ma jirto. TikTok baa ka qaylin kartaa, waa hadli kartaa. Laascaanood waa Somaliland, Waqooyi Bari waa Somaliland, intaasba Muuse Bixi iyo way dhahaan. Waa iska hadal, waa waxa normal ah. Wax cusub miyaa haysaa? Awood miyaa haysaa?
Ninkan Hawiyaha waxaa iska yidhaahdo annaga nala hadlay maynaa qodbadii jabnuu rabaa.
Awood ma haysid, inu gumeed baa tahay, dad masaakiin oo intay qayilaan
Muudgal marka, muudgal marka, muudgal. Nimankaas tooda iyagaa iskale, aniga tayda iga dhegeyso marka. Ay labada aduu nafar xun oo xiiranaata moogta, taada dhegeyso. Horta wuxuu yidhi isku qaba aan loo qabin. Horta aniga Dhulbahante oo dhan awood uu iigu soo bareeri karo.
Ii kaadi, su-aashaas kusoo koobaya, muud hay gelin.
War hadda muudgal.
Su-aasha ku
Oo laba arrimood ha isku qasina, muudgal. Warka waa dhamaystay iga. Iigal muud.
Su-aal baan ku weydiinaya, kusoo koob.
War
50 nin oo isfuqashinayaan dilinaya, maxaa u tari
Haye, muudgal, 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 muudgal hadde. Anaa
Qaylinaysa 50 nin oo
Wallaahi hadda ku tusaya kaamarta kuu sheegay.
Hadda yaa la Hadda waa kana muudgal, muudaan kaga jirne, waa dhamaystay warkii. Wadwad badanida adugu.
Iga jawaab, 50-kaas nin maxaa u tari kartaa oon dilnay?
Haye. Muudgal, muudgal, muudgal marka, muudgal. Horta si fiican ii dhegeyso. Aniga, adiga iyo kuwo kula mida iyo kuwo kaloo ku soo raaco iyo kuwo kalood soo kaxaysatay, horta awood iyo baawir ay aniga iigu soo bareeri karaan lama arko. Sideedana qofka bini'aadamka oo fulayga ah waxaa lagu yaqaanaa dadka macnaha sida waraabahoo kaleeto ama bahasha abeesa cagaaladeeda la yidhaahdo ayuu ku muqraarafaa. Ee ninka ragga ah ee wax dila ee laandheeraha ah ee bannaanka tegay xaniyoodka ah yaa waa ninka barqacad, ninka raggaa aado. Walaal, dadka aad dishay adiga hadday faan iyo karaamo kula taha, annagu waa ka faannaa inaan noocaasoo kale dilno. Xitaa dadka noocaasoo kale oo birimageydhada ah oo rayadka ee meel joogo ee gurigooda joogo ee iska waabiriyeysanayo waan ka cararnaa, sooyaal qaldan bay nagu tahay. Laakiin adigu kurtun kurtun dhalay ee kartoon ah ee looma ooyaan ah ee adduunyada weligiis meel xeer rag uu ku leeyahay ama dadu isku dilayo aan arag baa tahay. Waxaa tahay halkii mar baad waxaad qaaday, aad ul qaaday, markiina guri dad masaakiina ay jiraan aad ku dhigtay. Taa horta waa qof. Laakiin anigu ninka ragga ah ee sida bereerka wax u dilaana xilligan xilligu dhalana, ninka aad tuugaydid ee aad jilbaha haysatid, abtiyo waa ku baryaaye, aniga faqashini wax ma kala niinay, aniga waay waxaan anigu ka yeeli lahaana anay ii meel taalaa. Jawaabtaan anigu ka bixi lahay iyo waxaan ka yeeli lahay iyo waddadan u mari lahay waa boynta aniga ii taala, midaan adiga kaala tashana maahan. Midda kaloo Somaliland aan ku saarto, horta anigu waxaan aaminsana markaan rii wiil faqashiniya aan ahay inaan anigu addoon Ilaahay leeya aan ahay. Laakiin adiga waxaan kaa aaminsana markaad Dhulbahanta aad tahay addoon anigu aan leeyahay inaad waan kuu caddaynaya. Adigu addoon adigu aan leedahay inaad anigu aan leeyahay inaad taan kuu caddaynaya. Ninka jahliga iyo qaabdarrada iyo foolxumada iyo inaad muslim noqotid Ilaahay kasoo kow kalifa aniga waay. Adigoo waxaan anigu gacanta kugu dhigay oo ku hayo day, waxaan ku dhaartay kufurtaan ku dhaartay iyo kufurta ustaadka, gaal kristan adoo ah oo qaawan oo gabadha ariga dhexbartankiisa ku fuulayo oo gabadhu ay qaawan tahay, adiguna aad qaawan tahay, wada qaab daran, wada cad mataqaana xanuunsan oo wada jahliya oo qamriga istaaga kacabayo oo kaadida geela iyo qamriga isu darsanayo ayaan anugu kugu imid. Maalintaas baa kugu horreysay inaad muslimnimo iyo si qof muslima u noolaado iyo nolol
Soomaali boy anigu 800 oo nin oo haaf qiyaamay garan maayo. 25-ka inoo soo qoraya.
Maya, iisug, iisug, maya, halkaas anigu Daarood, ninkaan Daarood u caymayna, iisug, adii anaa karta fiican ku ogi, idhegeyso, idhegeyso.
Daarood ma Dhulbahantaa laftigiisaan ka hadlay, anaa taagnaa haaf qiyaamo 280 maa Dhulbahanta keliya uga jeeda.
Waxaad tiri Maya, iisug, adii waxaas waa ogay. Ikaadi, ikaadi.
Maya, jeeyow, ii kaadi.
Soomaaliya dhexdeeda mara 800 oo nin bay
Lambar 4 bay
Jayo, hadda fiiri.
Hal qof kuma kalsoonaan kara.
Waxaan aniga dadku naca waxaan waa ninka anaa war wada iisu idinku dhegeyso. Muudgal, muudgal, dhegeyso.
Gebigiinuba qalbada la adiyo, qalbada la jaban.
War hadda muudgal, hadda fiiri, waa kan, hadda fiiri. Qiimad usii yeedin Dhulbaanta inuu saas idin yidhaa idinka waayaba isagoo xirxiran. Annagu jaanisaan siinay adduunyada, xitaa qolalka lagama soo qabto, waa la karantiilaa, sababtoo ah waa la karantiilaa. Dhegeyso walaal, aniga Daarood kuu aadimaa, Daaroodka aad sheegaysid agtooda kurtun baad ka taa. U fiirayso ninka ku baday Daaroodnimada aad sheegaysid oo aada hadda xooganaydid. Waryaa, muxuu ku yidhi Xamse? Ma taqaanaa Xamse aad maanta kusoo dhaweynaysa meesha imaanaya oo tegayo qorshahu ka dan leeyahay Puntland raba in lagu adeegsada, ma garanaysaa? Yaa wuxuu ku yidhi calaacal iyo yaa ree hebelahe yaa tolahe ilma adeerayaalow lama rabay dadka la noolaada shada fagab sida lagu bahdila. Barka waran iyo kalab fiirayso kii hartinimada kugu soo gurguurtay muxuu yidhi ma taqaanaa? Waryaa fiiri, anigu ninka kalifaan ahay day awoodda iyo maskaxda iyo baawarka Ilaah i siiyey. Yaa hartiyahe Isaaq dhoon, Isaaq dhoon adoo lahaa markaan ku arka saas inay tahay lahaa qofkan soo saas maan ahaa addoonkan awalba anaa lahay. Waryaa, may maqlay? Haa, weligaaba ma aadan fakerina, waa lagu fakeri jire, askari his qabaad aheede. May maqlaysa? Haa, meeshaan Muqdishoaba hoosgeeyhaynaaba noo hartigan iyo waxaan anuma harti baana waa maya. Muqdisho anaa madaxweynaha keena. Haye haye, ila waa dad gaajaysan oo wada anyaxa oo wada qashin ah, moogta oo uraaga ah oon adduunka dhaqaale iyo adduunka dhaqaale laisku dilaa, dhaqaale iyo awooda laisku hogaamiyaa, soo ma ogid? Inta xagga keliya kaa waday oo Muqdisho ku geeyey aan ku iri waryaa madaxweynaha u niiki asad bilowda niik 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 madaxweyne gabadha ma kugu casuumay?
Qofkan ku dhashay waxaan muxuu ka hadlayaa?
War muudgal, muudgal, muudaan kaaga jira. Warka dhegeyso, dhegeyso sidaan u kala baawir wada waa ka hiidkaa kusoo gaara durba ma
Macna ka hadal maantana waxa ka hadlaysa lama garanaye.
Ninkaa iga aamusa.
Adigu Muudgal, war adigoo muudgal daniyow ma naga garab hadlayne.
Adiga meesha haysataa.
Mudigal, i dhegeyso waryaa, i dhegeyso. Saasaa inta kaga soo jaray aa Puntlandta shalay ku dhaarayda aad tiri waa garacya garacya dhaleen, waa wacla wacla dhaleen, naclaa hooyadii ku yaal MJ oil saliid saliiday futada ku wataan, futada saliid ka marna yaa kugu kalif anoo wiil faqashin yaa kugu kofirna calaa qabaasadii ku dhashay ku yaal garacayo garac dhalay. Qabso waryaa taas, waryaa qabso. Jubbalandna malihid, Puntlandna malihid, intaba anaa kaale veto power waryaa. Somalilandna anaa kugu haya, anaa kaa mas-uula, anaa ku dhahayo waryaa. Ma adduunyada ma magacay mise baa kaleeda intaad u cararaydo oo uga cararaydo Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland gabdhahaada siilkooda inaad canshuurtidooda aragtid? Waryaa, kalab yow kalab ku dhalay, waad arki weyday qarankaa kuu diidanay oo inay gabar kufsadaan. Maxaa samaysay? Kufsi wadareedaad samaysay, macaa galab dagaalkaa ka qayb galay, kalab yow kalab ku dhalay.
War waxaan gumeedka hadalka xun qolba qolada.
Kalabtii ku dhasha wasay qaladaata qaladaata arrafanin. Muudgal, muudgal waryaa, kalab yow kalab ku dhalay. Gabdhahaada siilkooda baad inta fuushay baad bateri ku gurtay dalaq dalaq macaa gala dagaalka. Muxuu yidhi gala dagaalka? Meel soo istaagay, gala kufsiga, gala hablaha kabaasadii ku dhasha wasa waryaa. Jufa jufa aawe Jaamac Siyaad haa 20 keen.
Dilay muu aaraysaa? Kontonkii nin muu aaraysaa?
War muudgal, war muudgal, muudgal, laagi laag ku dhalay. Muudgal, muudgal, muudgal.
Kontonkii nin oo la muu aari kartaa? Mise TikTok ba ka caatimaysaa?
Orod iska bax. Warka waa warka dhegeyso. Qabaasadii ku dhasha was waxaan anugu sameeya adiga waxba kaa weydiimaye.
Faqishini ma u aaraysaa?
Dhegeyso waryaa.
Faqishini buu ku leeyahay. Adu ma aarsanaysa deegaanada laga haysto? Faqishini baa
Iigal, iigal, boqorada mud iigal, boqorada mud iigal, boqorada mud iigal. Waryaa fiiri, gala hablaha gal waryaa. Qofka noocaasa qofkuu dhaqankoodii yahay aad waryaa qofka noocaasa qofka garaadka
Soomaali bay anigu waxaan ka yaabanahay oo yaab aan Alla ii keenay ninka kan 800 oo wiil, 800 oo wiil Midhaasuba xanuun kuma haysay daarooda lafa dhulbaanta eeg waqooyiga Gaalkacyo ninkii yaqaan baa yaqaana lafa dhulbaantaa ku yaala.
Abwaano maa dhameeyo. Abwaano maa dhameeyo. Abwaano, waxaasoo dhan waa ognahay, naga hadda u kaadi abwaano.
Ugu aari waay.
Waxyaabo badan fiiri qofkan dad macnaha annaga wixiina dhex mari lahaa waana dhex mareen. Dad kalow rabaa inuu noo xogto baasha siyaasadda, qofka waa inuu fahansan yahay. Dad aan rabin oo karantiil uu ka yahay uu rabaa inuu kuu xogto si ay isaga garab uga soo helaan. Baasha fahma deniyo.
Waa runta.
Baasha waa in qofka la garto.
Waa run.
Daaroodkan iyo wuxuu kuu aadayo ma Daarooda yaqaanin? Kurtan kurtan dhala bay u yaqaanaan waryaa. Waryaa, Daarood haddii la yidhaha anaa kaaga xeela dheer niyo.
Kaarkii dowladnimada waa ka Aawa kaarkii dowladnimada?
Haddaan isdagaalana annaga dhegeyso. Haddaan isdagaalnana annaga isdagaalnan. Waryaa fiiri, Mareexaanka kuma yaqaan, Ogaadeenka kuma yaqaan, Majeerteenka kuma yaqaan, agtooda way kaa yasaan, natin baad ka tahay waryaa. Gabar yar oo foodle iyo adiga gabadha yartaa foodleeda ka qaalisan. Garacayu garac dhalay, addoon addoon dhalay oo qaybna ay suulmadow leedahay, qaybna anugu aan leeyahay baa taa. Kalab iyo kalab kala jiri aamin waryaa. Annaguna waxaan nahay addoommo Ilaahay uu leeyahay, adiguna waxaa tahay addoon aan anagu leenahay. Taa ku qanac. Haddeertaa maxaa kugu kalifay in dadkaadi iyagoo haraad qabo oo kala cararayaan oo kala yaacayaan ay Somaliland ay mataqaanaa ay gidaarada ay xaaqaan?
Alla wadaa qaadira vito power haye ka sheekay. See yeeli, see yeeli kartaa Puntlandtiina inta saas lagaa gada? Waryaa fiiri, saasa inta lagaa gaday ay ku tiri ku fariiso waryaa, kuma naqaan anage. Garac garac dhal harti harti nood harti xagga iska dhig. Kurtun kurtun dhalay oo fadara ah oo fayrisa oo banka qiyaama ku xirnaata oo dhulmahantiya ah. Wax dhula ma lihid. Xaggaa dhul ku haydaa? Intee dhul ku haysaa macnaha? Kalabtii ku dhasho wase shalana waxaan cunka anaa sheesheexay, haddana saasaan u jarjaray. Grrrr, sida qaydkaan u dilaaciyey. See ku yeelaa? Aamin waryaa, qarankaad usoo diyaar garow. Weligaaba askareed ahaa jirta, askarina waa hadanaysaa, mushaarkuna waa iska diyaar. Gabar dambe la kufsanayana ma jiraan. Waka wixii heerana iska wado, wixii heeran ah iska wado, wixii heerana wado, laakiin wixii wax galow laga badbaadinayaa. Xaqiiqdu saas waay. Hore u qaata markaa hadalkiina. War Kowsar iyo aadan kuu salaama qaali, soo dhow abaay, walaashay ila dhalato.
Hala waxaa ka dhacday magaaladii Gaalkacyo inay dhaheen waxbaan dhiganaynaa. Waxay dhiganayeen anugu ma aqaan. Waxbay lahaayeen. I don't know waxay lahaayeen.
Maya. Maya. Maya, maya, waxaas ma jiraan, waxaas ma jiraan. Xagee ka jira?
Maya, waxbay dhiganayeen.
Xagee ka jiraan?
Sidaan kuu sheegay. Waxay dhiganayeen ma aqaan, waxbay lahaayeen. Marka wixiiba dhanka Puntland waxaa la yidhi ma ku dhigan kartiin, mana layni ogola. Hadda waxaan ku keena Puntland baan leeyahay, Jubbaland baan leeyahay, hebelow baan leeyahay bay uu dhahaya mogta ninku. Wallaahi billahi tullah waa loo diiday. Soo fiirsada Facebookyada, meel kasta ku jirta ayagii hadlaa cabaadaya.
Waa kuwa cabaadaya de, waa sax waay, waa kuwa cabaadaya.
Puntland waxay dhaheen kuma dhigan kartiin.
Amiin. saddex iyo labaatankii aan xurriyadda qaadanay, aan xurriyadda qaadan 2023-da xurriyadda aan qaadanay, aan ku dabaaldegaynay dhehe.
Dhanka Galmudug bay ku Waxa waa markay Somaliland ka xoroobeen miyay ka wadaan?
Ay ka xoroobeen, waa reer 2023-da xurriyadda qaada.
Marka waa loo diiday. Marka maamul adigo aad leedahay miyaa inaa maalintaa xorowdi diidi lahayd?
Markaanu necawda usoo baxnay, necawda markaan usoo baxnay.
30-ka waa maalinta 30-ka.
Marka dhanka Galmudug baa lacag, dhanka Galmudug baa lacag ka daadsatay.
waa maalinta nafis helay nafis.
Dhowr saacadoodna waa la siiyey. 3 saaca laynii ogolyaha la yidhi hoteelkan kiraysta. Afar calan bay meel kusoo xireen, calankii dameerka cambaar bay qeylqeyliyeen, waa kala tageen. Waxa waa fahmi waaye dee, waxay isiri maalintii la aas-aasay miyaa? Waxa maxay ka wadaan ma garanayo. Marka Puntlandta aan leedahay anaa iskale in adeer waa lagaa jecjeexa, anigula daaran baa lagu yiri, anagaa xalfada leh bax baa lagu yiri. Ma waxaa ka sheekaysa ma naqaana. Marka haddaad leedahay may kula dabaaldegaan hoteelada xitaa kaa kireeyaan, ilaa hoteelka xitaa waa business, businesskii la diiday in lagaa kireeyo xitaa. Marka haddii la rabo in la laayo Dhulbahanta sida cawaanta u tihiin la laayana, xalaa kuwii meesha xalfadda ku dhiganaya dhalinyarada ahaa hal miinaa lagu dhufan lahaa Laakiin lama rabo waxaas.
Hadda maya de sida fi sida jahliga ay u nool yihiin raba anagu inaan u noolaano, uma noolaan karno anagu.
Wallaahi billahi talaa xalaba hoteelkay ka buuxeen, haddii hal miina lagu dhufan lahaa boqolaal baa ku dhiman lahayd.
War xaaladaa sheegay maxay tahay xilliga xilligan fiiri, xilligan aniga gurigayga Muqdisho ku yaallo ayagoo magana ay joogaan oo badarka ka cuno ma sheeganaye.
Laakiin dee
Qofku gobta ma sheegtee ayagoo ka cuno oo halkan wax ka barto oo ku nool.
Marka haa marka say u dhaqmaayaan Fiiri say u dhaqmaayaan, haddii loola dhaqmi lahaa oo say dadka u laynayaan ama u dabargoynayaan loo dabargoyn lahaa, meel kastaa daadsantihiin. Haddana maskax ma jirto, caqli ma jiro, dakana inaad qabtiin isma ogdiin, dad baa yaacaysa guryahooda ugu tagaysiin. Marka ogaada haddii laynii baahan laydma way
Maya de waa lagu
Warkowsare
faqashina ma usoo aaraysaa?
dambaabaya walaal.
Warkowsare anaa weydiiyey wiil
Ma usoo aaraysaa?
Say u wasaqaysan yihiin
Meel kasta waxay
jaacsiyaad waxaan
rabaa dadka inay u wasaqeeyaan.
Wiil jaacsiyaadaan weydiiyey, waxaan ku yidhi maxaa dhacay?
Maya, meel kasta waxay ku leeyihin ma usoo aaraysaa, ma usoo aaraysaa? Waxaa moodaa iyaga dadaan la helayn. Waa layna heli karaa, laakiin sidaa u dhaqmaysa laydma dhaqmaayo. Gun baa tihiin dee, gunnimadana ma rabna anagu.
Ilaa Xamar ay buuxaan, ilaa Xamar meel ayna joogin mala Dhulbaanta. Ee waa la iska daynaya iyaga in lagu aqli noqdaa la diidaya in laga cabsanayo umalayaan. Marka Dhulbaanta
Inaan la heli karinba, inaan la heli karin oo tuulada yarta Lascaanood ay ku wada xiran yihiin. War Soomaali ma kala maqna, meel kastay wada maraysaa, waa laydin heli karaa. Daqiiqad baa boqolaal laydinku dili karaa. Laakiin waxa waaye waxaas waa laga tegey. Soomaaliya maalin maantay mataqaanaa la yidhaahdo dad cawaana halkaa dadku laayay, haddana cawaan kale intay soo faka dad laysa, waa laga tegey. Dadku cawaan maa, diin bay barteen, ilaa ka cabsiga barteen. Waxay aaminsan yihiin qof walbaaba wuxuu galay maalintiisaa laga jaraaya, qofna qof ma qaado mataqaanaa wuxuu geystay. Qof walbaaba Ilaahay buu ka baqaa maahane. Haddaa dad cawaana sidiinoo kaleto iska tima dhaadheer oo ilka dhaadheer oo qayilo ilka madow. Hadda nin baa wuxuu inshaa ku ceeray Isaaqa qayila. Waa yaabanaha anugu Isaaq Dhulbaanta Isaaq qayilaad ku caynaya. Waxaan goormeel isku caayi jirso wixii iska caadiga idin ahaa maaha quudka awliyada dhihi jirteen. Cajiib waa.
Qabay.
War maya.
Saray maasha Allah.
Warnima fiiri, aniga haddeer fiiri meeqa gabdhooda ila dhalataa qolka joogo. Bal Kowsar fiiri, bal boqorada fiiri, bal Janna fiiri, bal gabadhan kale eeg. Xumaan idima quuro. Ayaga lagama yaabo dee. Aniga meesha macaada alle midda mid Soomaaliya madaxa ii saaran tahay. Ayaga ta ayaga ka dhalatay oo u dhashay Bay waxayna bini'aadamku uusan ku samayn karin walaashood ama inaadeertooda ay u quuraan. Dee isku ma dadkaasaan isku garaad noqon karnaa marka? Isku ay dhadhanti ma noqon karnaa? Ma noqon karno. Isku qiyam iyo isku aragti ma noqon karnaa?
Meeshaan iga soo raacay.
Waa maya.
Mid meeshaan iga soo raaca waagu markuu baryay waxaan soo kacaa message ka buuxa group iga soo raaca meeshaan maalmihii dhowtaan karbaasha ay ayaantan busy aba noqday. Waxay ii soo qorayaan sharmuuta waa kuwaseynaa.
Midkii adhayda luuqa waxaa igu soo qoray Axmed iyo Axmed iyo Axmed iyo qoranta.
Waa hal xabo kaliya maaha, hal xabo ma waa 20 calanka dameerka u saaran wuxuu ku leeyahay sharmuuta inaan kuwa saan rabo ii soo qorayaan.
Anigana sidoo kale.
Bal ilaahan kuu dhashay qof yar oo ilka dhaadheer oo ilka maqan oo har iyo habeen qayilaya aniga wuxuu ii soo qoraa inaan ku waxeeyaan rabaa.
Waa dhaqan.
Maxaa i waxayn kartaa adiga? Waaba ku dili karaaye. Doorta may haweysan kartaaba haddaad iga hor imaan lahayd. Ilaahay awoodda iyo xoogga intaan jeedo hadda ay arki lahayd waa ku dili ama waa kaa shaqeyn ama way dhihi lahaynba. Aniga gabdhihii masaakiinta hadda malaysa oo nimanka marqaanka dhalana caatada ahayd oo ayaga dhan ahaa mataqaanaa. Wan baa iyaga dhan ahaa. War naagta waa naag saban fiida naaga u dhaara kartid maahan ama naaga geedkaaga ugu bootay kartid maahan. Wallaahi billahi tullah aniga taastada kugu dhufto adaa baabi'i lahayd ima taqaanide. Naanyaan waa kuwa shahayaa jaramuutay waa sii raaca oo qofkan muxuu kugu cayna maba taqaanide saa calankii baa u saaran. Mid kale haddana inta sharamuutay waa kuwa shay rabaa nya nya nya. Naagaha naaga u dhawaan kartid maahan naaga gangeystirin waaye eh. Niman qaylaa ma dhalin, niman cambuulo iyo maxog isku darsadaa dhalay. Iyagana cambuulay kusoo koraa intaas la wada egyihiin waa ku dardaraya. Iska daa inaad wax ka qaadi, iska daa mara ka rogtide. Wallaahi billahi tulaa inaa isqaawisi iska daa intaa madada iska bixi ma nafta lagaa qaadaya.
War ciddaana waa in waalanaya in khamri cabta.
Dad masaakiinta ardaha iska taga. Weligay ma arag nin gabar dhahaynaa inaan kuwaasaan raba usoo qoraya. Xaggee joognaa anaga?
Haafna waa waalan yihiin, haafna waa cabtoy.
Hadalkayga fiiri, hadal yaroo meeshaan aan ka karbaashay bay luuqa igu soo wada yaacaa inay daciif yihiin. Fiiri, niman aan caadi ah inaysa ahayn.
Ilaahan kuu dhaariya, qofka hadalkaad u adkaysanaa ma ficilkaad u adkaysan karaa?
Waa inta igu hor imaado aniga wax igu samayn karaa.
Waa fiiri aragtida inta laisdheri waa taasaa.
Indhaha inta isaar horta wax ma igu samayn karaa? Hadalkayga waa wuxuu luuqa igu soo caynaya sharamuutaay sharamuutaay sharamuutaay. Waraahoy, naga xishooda oo luuqyadana noo daaye. Wax inka afxuna inka jilicsan ma jirto. Maanta anaga weliga ilaa marka dhalan ilaa reerkayga waa lacaynaa marka la jeclin.
Nimankan su-aal baan ku weydiinayaa ee sheer garaysade waxaan oo kale waa laysku dalacaayo wax weeyaan wahaa sheer sii de.
Maya, aniga maag ma qaata inaad aniga maaga ma qaata inaad waa meeg waa nibcaha, laakiin waxaan la yaabana wallaahi aniga reerkan ka dhashay Habar Gidir baa la yidhaha ilaa maalinta dhashay waa la caynayay.
Kugu jiro
Qofna luuqa uma galno xitaa hadday naag nacaydo inaan u jawaabna inaan ka tag labadaas ay mid noqotaa. Laakiin inta luuqa u galo gabar reerkayga caysay noloshayda wallaahi bilaahi tullaahi TikTok inta qof luuqa u galay reerkayga cay ama aniga i cay inaan waxba u qorin. Imagine anoo naag ah nin rag aha inta luuqayga soo galo oo waqti ugu bixiyo oo messagekayga soo galo i cayna aniga because reerkiisa wax ka sheeg ama maalin baan aniga asagoo kale fikri duwanaano luuqa iisoo galaa. Bal fiir daciifnimo inta ka qabaan dhilay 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 uu isoo qoraaya. Maskaxdaydaa qaadan laaba iska daa maxaan qof luuqiis ku falaa aniga?
Oo maatiraa dhiladu adinka idinka bilaabataa idinkuna dhammaataa.
Geedka hadduu i gaaro waa kuu soo qabsanaa. Ee maba i yaqaana muxuu dhilay iga leeyahay aniga? Hadduu i aqoon lahaa asagaa dhilay dhihi lahaa waaba dardari lahaa asaga dhanay.
Iyagoo dhaadheer bay joogaane.
Alaaya idin dhilaysa dheh wax doqonsanaa. War dadka waa afkaa la iskaga celshaa.
Ee wax kale ma hayaan, cayadun bay ka adag yihiin. Bal hal qofaa lasoo qabtay oon caytamayn arag way caytamaan. Waa taan la yaaba, cayun bay ka adag yihiin, wax la waso un bay sheegaanba. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Ilaahay idin soo hanuuniya dheh.
Aniga fiira haddana ima taqaanin haddaa maalin intaa meeg ku wada qaadana inta hadda ka hor baanoo meel kala jooga social media baa anagoo siyaasad berigii Farmaajo wax iskaga soo horjeejeedna baa nin iskarbaashin saan oo kale social media luuqa iisoo gala. Habeen anoo sariirtay iska hurdo iska boorin baan waxaan arkaa sharmuutaay sharmuutaay nin iisoo qoray waa qabta messagekii baan 2 sac ku wada saa u caynaya u caynaya u caynaya. Ninkii marka hiidkan gaarsiiyey kelmad baan ku iri sawirkiisa meesha u saarnaan jiray. Marka waxaan ku iri waxbuu iisoo qorqora marka sawirkiisa wax ka sheegay isuu egyahay ilaahay iga cafiyey. Subaxdii dambe qolkii inta noogu yimid anoo aniga waa ka maqanaa qolkii oo gabdhihii joogaanba intuu u yimid buu geedkiisa usoo saartay mogta ilaa masajkii xalay aan u qoraa hiidka gaarsiiyey. Gabdhihii oo iska fadhiya waxba war ka haynin buu geedkii dha usoo siiyey meesha usoo saartay uu yidhi arka nacaladiyaa nacaladu dhasha arka waxaan wato. Dhowtii kataan soo gala baaye oga baay kowsareen kaar baa dhacday ninkii shala macsuta amaagaysa oo isku dhacayseen hee Axmed Madoobe nin la yidhaahdo Jubbaland haysto caynay aniguna Axmed Madoobe la jiray berigii Farmaajo waa ogeyd Axmed Madoobe iyo mucaaradka isla jireen. Axmed Madoobe kasoo horjeeda maybe Axmed Madoobe abuse gareey maxaan ka garanaya. Axmed Madoobe aad u nibcaa geedkii uu gabdhihii hogaya baay geedkii noo soo saarta baay hogaya baay geedkii noo saarta haa.
Waxaan iri ninkaas anaa ku kaleysa inuu soo saarto. Waa maxaa ku samaysa? Alaa waxaan ku yiri anigoo boorin waxba qabanaynin unbaa messajkiisa arka soo usoo daldalaya. Messajkii baan dabagala dabagala dabagala. Marka waxaan iri dhilo dhilo dhilodaa soo qoraya mogta. Waxaan ku iri haddaa dhilo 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 nin dhahays, haddaa maqashidaan ku iri nin dhilo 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 soo qoraya, waxa waaye horta waa fool xuntaan ku iri, oo nin fool xun gabdhaha ma jecla inuu ku kormaro. Naagna heli maysid because saasaa u eg taha, caqlina ma lihid. Dadka ama caqli baa lagu raacaa iyo dadnimo baa nimanka lagu raacaa iyo karti, ama qurux baa lagu raacaa. Quruxna ma lihid oo qofkaa saas u eg baa taa dameer farowga ah. Caqlina ma lihid oo siira siiraa taha. Wax ay naa kugu raacaysa ma jirto, laakiin geedkan aa ku waalatay baahiba adiga kuu haysa because nin foolxun baa taa. Geedkan just waxaa ku heli kartaa habarta ku dhashay inaad ku laabatid iyo walaashaa hurudda inaad daba gurtid. Intaasaa geedkan ku heli kartaa, laakiin haddaa lacagna ku raadsid heli maysid. Xitaa lacagta waxay u baahan tahay soo jiidasho mogta iyo inaad tahay wax qof caadiya. Marka waxaan ku yidhi adigu dhiladaana iska sheegaysa iskaga celceli because wax kale ma awoodid. Qof foolxun hataa geedkaana ma heli kartid. Anugu laakiin haddaan rabo ina nin aan guursan karaa, kanaan ka tegi karaa, kanaan ka tegi karaa, because waxa ahaa Ilaahay qof qurux siiyo. Ninka adigu waa u faana, ninka hadduu isqaawiyo ka hor. Marka anigu waa waalaa nimanka xayawaanada, waan waalaa anigu. Dhulbahantow meeshaan dina ka bixin ood gabdhaha luuqiina uga bixin, marka dambe geedka soo saari doontiin. Noo daaya luuqayaga, intaanu ka wada hadlaynaa bas, halkaasaan kula tegaynaa. Haddii kale kii barigii Jubbaland kasoo jeeday ee shaashada soo saaraad noqonaysiin wallaah. Weliba adinku masaakiin yaroo ilka dhaadheera waxaa tihiin, qayilo oo ebero hanya nya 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 aad tihiinoo maba haweystaanba nimanka qayilo ilka dhaadheer laho eberkaahi. Naaga maba haweystaanba, 50 sano markay gaaraan bay soo xasuustaan, la yidhahdaa warmaa waxa dhashid, war miyaad hoogta ama gablanta? Gablankay naagaha uga baxaan, hal iyo laba markay dhalaan wayba dhacaanba. Adinku noocaasaaba tihiinba. Marka ku socda, aniga luuqayga haddiina iskaga bixin, wallahi bilow isqaawinaysiin saa idin caynaayo. Weliba qaybta messajkan ku fiicana anigu ma daalo, dabadaan kuu qabanaya. Ay soo raadsanin edab yeesh. Hadda blog baan barta maalmahan, busy baan iska waqti uma helo. Blogga iiga sahlan, dhilla dhilla markay yidhahdaan blogga saaraa. Laakiin maalin maalin aan caadi iska ah oo shaqaynin maalintii oo aan daalanayn baan ku qabanaahe, waa isqaawin doontiin. Maxaa kaloo Axmedow haysiin? Dhulbahanta iyo caydooda anagu maara umale maalin kasta qayladooda balaa ku dhacda kuwaas.
Maya maya, meeshaan waxaa ka muuqda sumaartid waa gala dagaalka moogta. Waxbaa la istusaaleynayay. Gala dagaalka ma horow fadhiyaa? Gala dagaalka awowgiis waay, aabbihiis sii dhala waay. U firis, ma horow fadhiyaa mase gadaaluu taagan yahay? Gadaaluu taagan yahay.
Ninka Dhulbahanta midha walaashaaba kugu inkruule weligay Allah. Horta Dhulbahanta walaashay ma guursado. Xagee isku guursanaa? Geelon isku dan badaaqee walaahi Dhulbahanta kuu guursat.
Qofka Dhulbaanta isku qaawa ma qof la habaara?
Weligay qof Dhulbahantaa socdo ma arage. Xagee isku guursanayna?
Acuudu billaahi min ashaytaan.
Dadku soo inay isla degaan oo daris yihiin maa waxay isku guursadaan.
Fidarrada iyo foolxumada. Marka meeshaan waxaa ka muuqdo waa mataqaanaa waa garaadkoodii guud. Horena waxa fadhiyo waa wiil Ilaahay ka taxdiro beesha dhaxaa horee Sheekh Isxaaqa. Ninka geeska taaganna waa nin gudo biirsay ah. Waay maalintaas may Somalilander ahaayeen masaadeeray Somalilander yihiin? Ilaa maalintaas iyo maanta inta ka dhexay Somalilander yihiin. Marka soo taariikhda iyo sooyaalka qofka waa inuu ku dhaqmo. Marka Dhulbahantow, garaadkiinni guud anaa ah. Garaad maba qabtiinoo gala gabdhaha, gala kufsiga kidhahay aa garaad idin ah. Marka maadaama anigu aan wakiil inka ahay oo aan shalay ninkii mataqaanaa inka soo reeba aan ahay, kufurtaan ku dhaartay iyo kufurta ustaadka, idinkoo waddada gaalanimada ku jiro, maadaama diinka iyo khayrka aan idin baray, yaa anaa inka wakiila, anaa garaadkiinniya, anaa caqligiinniya, anaa rijaalkiinniya, anaa wakiil inka ahay ilaa ya adduunka inta laga rogayo anaa wakiil inka noqonayo. Garaadkiinnina anaa ah. Aamina, Somalilander baatiini. Inta argagixisadaana dee insha Allah biidni alkariim sharcigu gacan biro kusoo qabanaya gabadhaas. Intii kaloo soo harto argagixisadaana gabadhaasaa howlgalka ku qoran oo boqoradda ah, yaa taliyaha guud ee ciidamada howlgalka ee argagixisada lagu soo afjarayo ahna, mataqaanaa wasiirka guud ee mataqaanaa sheeg la dagaalanka argagixisada ayadaa ah. Marka insha Allah biidni alkariim qodobada ay inka baaganta.